Heestaa Kulmiye lagama hadlayo iyo xusbiyo toonna. Waxaa laga hadlayay Somaliland iyo qarankan iyo wararka soo baxaya iyo siday wax uga jiraan, inay wax ka jiraan. Dee waxaan la sheegayo waayo de waxaynu aragnaa buuq iyo qaylada dhexdeedna ka taagan demi waaye baynu aragnaa. Haddaad aragto eel demi waayena wuxuunbuu dabada ku hayaa. War maxaa loo buuqayaa, loo qaylinayaa ee hayay ka kacayda uun loo hayaa ee tollaa iyo reer hebeshan baxaysa iyo riwaayadahan iyo waxaan la matelayaa, miyaanay ahayn inay dadkani meelo kale kasoo shidaal qaataan? War run baynu isu sheegaynaa.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Inaad muudka yara qab.
Wareer goorya ayaa wada dhegeystaa qaran iyo waxaan loo joogin baa ka sheekaysana. Qaranka su ku yidhi waxba kama jiraan. Maxaabiistii raggana way la soo wada baxeen, kuwanina meeshiiba.
Inaad muudka gal dee, muudka gal. Maxaa la xiiqsantiina, la yaacaysaan, la ordaysaan? Miyaydaan systemka weligiin baranaynin iyo sharciga dhulkan laga hadlo? Waxa weeyaan qofku markuu soo galo aayar muudka markiiba ha galo, mowduuca meesha ka socda isagoo miir qaba dhegta ha u dhigo, wixii uu ka odhan karo ha ka yidhaahdo. Meel kalena yaanu annaga noola kicin. Nimankanaad noo sheegaysa iyo anagu ma garanayna waxaanaad ka hadlaysaan. Anagu nin iyo Cali toonna ma naqaano, waxba anaga nina nagama gelin, cidna anagu madaxa kuma sideen. Anaga Somaliland baana deeqda Somalilandnimada.
Iimaane.
Hee.
Waxaa hadlay Cabdirasaaq, bal in yar dhegeyso Cabdirasaaq Khaliifa second.
Qiyaama waa idin warramayaa. War caawa daacad baan idinku warramayaa. War maalkaygii waa burburay, war hantidaydii waa burburtay, war magacaygii waa burburay, war muuqaygiiba jooga. Caawa run baan idiin sheegayaa. Waar garow waan istaagay, waxaa la yidhi waa kii beenta ku dhaartay. Saasaa la eegay, meelna laygama yeelin. Waa dhaqaajo, Xamar baa ka degay, ayaabaa joogay. Waa kii beenta ku dhaartay baa la yidhi. Ayaabaa shir walba gala, waa ka soo noqdaa. Xagganaa shir lagu qabtaa layma yeelo, xagganaa lagu qabtaa layma yeelo, waxbaa la doortaa layma yeelo. Waa soo duulay, Jigjigaa tegey, ina Cagjar baa sida ayaaba sug.
Inaar waa been, maasha Allah, maasha Allah. Inaadan maxaad ma waxaasaad moodaysaa run? Inaadan waa been waxaas, inaadeer inaga bakti.
Waan ogay aniga laftigeygu dee say uga sameeyeen.
Inaga bakti inaadeer, waxaas waa been.
Aniga laftigeygu qaabkay uga sameeyeen ayaan ogaan, aniguba waan arkaa inay been tahay qaabkay
Waa matalaade, waa matala. Xitaa waxa fiicnaan lahayd inay codkiisa u yara ekaysiiyaan, xitaa oday qaylinayo kale weeye qararacda ahay.
Wallahi say uga sameeyeen baan ku qoslay. Waa runtiisa dee, wax la cunayaa ma jirto. Waan anigu
Way matalayaanoo dee waa xaqiiq jirta oo dee ninkaasi dee meel ku ururay, nin weyn oo dee siyaasi ahoo dee waxaan kuli warya magacle buu ahaayo, dee meel dambu ka hadlaya maynaan arag. Ma garanayo dee iminka inuu halkaa firdhiga ku dhuumanayo kula dhuumanayo, dee anigu ma sheegin laakiin dee
Waxaa fadhiya kii fihimadii baaba carar ahoo waxaa la yidhi imka waa kii aadan inooga warramayo oo yidhi.
Ayaan horey is dhiibtay inaad aragtay mooyaane. Ayaan horey ayay iska dhaadhicinteedii soo qortay warqadii yaradii qori jirtay, ma garanaysaa, markay dee xaadxaadhanayso wadada.
Horta Maasha Allah, ninkaas hadduu cafi soo weydiisto maxaa laga odhanayaa?
Inaa bal hala gaadhee inantaas ha hadasho, waynu ka hadli doonaa.
Wallaahi cafiskiisa iyo cafis la-aantiisa dee waxay u taallaa kolley, waxay u taallaa dee reer Somaliland iyo xukuumadday u taallaa oo dee kolleyba dee qaar kaleba waa la cafiyey. Dee isaguna cafiska waxaan u malaynaya dee in badanba waa la mahmaahanayay oo dee innagaaba meelahan
Waxay iska soo xiroodeen giddigood dee awalbay lama.
Innagaaba dee meelahan ka odhan jirnay in Khaliif baa soo socda oo beryo dhan ku dhaaran jirnay, laakiin anigu waxaasoo dhan riwaayad baan u arkayay. Amar waxaas hadduu iska yimaado oo dee uu cafis soo weydiisto.
Anigu dee ninkaan inaan dowladda xil waanu weligii ka qabanoo dee shacab iska noqdaanba waa iska oraa.
Maya, wuu iska imanayaa haddii dee ay uu dee isaga kasoo godo inuu yimaado, cidiis hortaagaysaana ma jirto.
Dee
sida dee kuwan kale.
Imika isagaa maqan, kambaniyadiisii waa ka shaqeeya, wuu joogaaye, miyuu kaa maqan yahay? Kambaniyada waaweyn, kambaniyada waaweyn uu leeyahay ka shaqeeya.
Wallaahi Otolo ma kambeliyuu ku leeyahay meesha laydh waan arkay lagaan waxaas leeyahay waxba kama jiraan. Niyow dadkeennii beentoodii iyo anigu runtoodii waan kala garan waayey. Waxbaa la iska wada shubayaa, Ilaahay laga biqi maayo. Marka anu waxaan rumaysta ma aqaana in adeer ma garanayo inuu kambeligaa la sheegaya wax ku leeyahay iyo inaanu kulahayn. Allahu aclam, Ilaahay ba igu og mana maqlan.
Uu leeyahay laydhku wax ku leeyahay, laydhka.
Aanu ehelkiisana kama maqal, ehelkiisana kama maqal, cid kalena kama maqal, laakiin waxaa waa
Ama ehel buu leeyahay.
Inaan muudka gal waxaa waa la shubay. Aanu ma rumaysto beenaha la shubay meelaha lala wareegaalaystay. Ma malayn maayo ninkan inuu maal iyo muutoona ka yaalla meeshan. Maalkii iyo moodkiisi waa kii daadguraystay ee la tegay ee ku dagaalgalay ee dadkiisi ku dagaalgeliyay. Iminkana u malayn maayo anigu inuu maal halkan ka yaalo, laakiin waa iska hadalka aynu shubnay meelaha iska hadal dhaanwadaha ah ee amarow xaasil waxa weeyaan. Maasha Allah, dee adigunbaa qaran ka sheekeeya. Haddaad iminka social mediaha soo marto, wax qaran ka sheekeynaya inaadan ma jiraan. Oday la yidhaa, ninkaa la yidhaahdo shaluu maray ayuunba isaguna halkaa dee qolyo isugu keeno riyadooda rayiye la isku weydaarsado ayuunbaaban arkay anigu wax qaran ka sheekeynaya.
Dadka kale dhammaantood weliba waa reer Shixisaxa. Waxaa wada macaaridka iyo beleda iska dhigaya dalka. Dee macaarid maaheed, qarankay duminayaan oo qaran dumis weeyaan. Qarankaa dhibaatadiisa laga shaqeynaya, dadkii baa laysku diraya, layscunsiinaya, bilaaya laga shaqeynaya, munaafaqad baa laga shaqeynaya. Marka anu waxaan ma garanayo, anigu meesha dalkan loo wado garan maayo, laakiin dee marba xukuumaddii joogtay dalka loo doortay, dadka meelaha dee cantarabaqash ka shubaya, iyagu dal umaynaan dhiibanay. Inagu dalka waxaynu u dhiibanay oo loo codeeyey waxa weeyaan dee waa madaxweynaha iyo dee intuu isagu soo doortay. Xataa baarlamaan ma jiro shaqaynaya, dee waydun aragteen, waa kuwa marna Jabuuti usii socda, marna halkay doonaan bay ka degayaan, marna de waaba kuwa aamusan oo dee beryahanba maynu arag baarlamaan hadlaya iyo meel juuq iyo jaaqtoona laga leeyahay. Amarow xaasil niyow, madaxweynahaasi dee kolley wax wuu wadwadaa, waxaa uu wadwado dee Ilaahay ha inoo xafido dalka iyo dadkaba. Anigu wax kale garan maaye, laakiin dee bulshadii waxaad moodaa walaal in meelo kale harga looga tumayo hayay ka kacayda baxaysa. Dee Ilaahay unbaa yaa kuu keenaya wax ka maqan dadkaa ma garanaya. Anigu bilaayada la doonayo garan maayo. Kursigan baas dee ninunbaa ku fadhiistay, ninkaa in lala shaqeeyo unbaa fiican marbaa dee kii jooga. Laakiin dee haddii tolla ayaydu ay badato, anigu garan maayo in adeer meel loo socdo. Dadkani waxaan maqli jiray saaqo isma xukumi kara, in la xukumay ku wanaagsan yahay. Aniga tiibaa iminka ii muuqata, waayo buuq iyo qaylo iyo cay iyo aflagaado iyo hayay ka kacay inaadeer ma arkaysid. Bal social mediaha mar oo bal cid iscaayaysa oo xukuumadooda kasoo horjeeda idinku arka, ma jirto. Xasankaa dunida baabiinaya cid kasoo horjeedaa ma jirto. Dhaliil allayla cayi ma jirto, de waa la yara dhaliila. Bal reero la caayayo un adigu miyaydun aragteen reero laysu caayayo uun? Wax iminka haddaad u fiirsato ilaa maamulka kale ee maxaan dhahday Soomaaliya, kuwan kale ee meelahan kale, dee ma jiro reero la caayaya. Dee ninkii meesha haysta dhaliilo iyo wax waa loo soo jeedjeediya. Xasan oo kale iminka waxa weeyaan dee dhul dhan buu cagaf geliyay, inkastuu magaaladiisa quruxsanayo oo hagaajisanayo, anu aanan khalad u arkayn, waayo waxa weeyaan dee bilo rafleba cagaf iyo duni buu geliyey, maxaa la dhahdaa, markii uu dee ka saarayay wadooyinka Burco iyo dhulka. Markaa Maxamed Xuseen baan anigu usoo joogay oo guryo dhan oo dhisan cagaf gelinayo oo dee wanaagga magaalada ku jiray. Intii ka dambeysayna dee nin waliba qunyardega halkuu doonuu iska dego, dunidiiba waxay noqotay dabeetana mareega waxaraad oo sidaa laysugu wareejiyey. Markaa amarow xaasil waxa weeyaan dee bal aynu eegno wareysata waxay umuli doontaa. Anigu wax badan baa ii muuqmuuqda dalkan. Anigu waxaan arkaa inay dadkii lahaayee waxaan kugu iri weliba nimcada ku qabay weliba rogayaan baan anigu arkaa, oo kibir loo rogayo baan arkaayo, qaylo iyo buuq laga bixi waaye baan arkaayo, hayay ka kacaydu badatay baan arkaayo, odayay isu jawaabayaan baan arkaayo. Dee ma garanaya markaa ninka doonaya Somaliland inuu isaguna uu u taliyo oo uu ku amarku taagleeyo, dee wuxuu soo marayaa in adeer dadkaa buuqaya, kuwaa buuqayuu soo marayaa. Dee maxaa khaldan? Soo kuwaa buuqaya dee maxay la buuqayaan haddaanay meel laga soo wada tubaarin, haddaanay cid u adeegan? Maxaa lala buuqaya, lala qaylinaya? Hayay ka kacaydan loo hayaa iyo tolla ayay reer hebela iyo halkan ha laga baxo iyo balaa iyo baaskan la kala dhurayo. Marka Allaha u gargaara, maasha Allah.
Yacni Iimaanay, ma waxa ka wadaa dee intan yare waxaan yare dee ninkan la xidhay iyo suldaan kale iyo mise wax kale?
Dee kole adigu Aniga maya, kama wado anigu nin la xidhay iyo kama wado ninka la xidhay. Awalba ragga waa la xidhi jiray ilaa yoomidiin.
Yaa kaloo cabaadaya dee? Anu cid kaloo cabaadaysa maan arage.
Dee buuq buuq kale oo fara badan baan arkaa anigu, buuq kale oo odayo niman waaweyn oo salaadiina baan arkaayo, reer caaya isu jajawaabay.
Reerkaasina dee
Anigu horta wax ma idin sheegaa?
Saasun baan arkaa anigu.
Arrintaa imika muddo 2 cashaa 3 cashaynu ka soo hadalnay. Caawa arrintaa waynu ka baxno, arrimaha guud baynu ka hadlaynaa. Ilmaada reelow, adna xamari.
Naga daaya, naga daaya, naga daaya, waanu daalay.
Adna imaanay hanagu celin. Arrintaa waynu ka hadalnay, waana ka nimid.
Adaygii Cura wuu tegayaa baa la yidhi.
Inaadan adigu unbaa ka baxaya, maasha Allah, ee lagama bixin, laakiin adigu waa ka bixi kartaa.
Odaygu miyaanu tegin dee? Wuu tegay baa la yidhi, wuu tegayaa maa wuu tegey.
Annagu ma rabno
Horta isdhegeysta, horta eeg.
Hadalka ma soo dhigaa?
Isdhegeysta. Horta isdhegeysta.
Maxaa isla wada dhex yaacaysan horta? Weligin systemka meesha ma barataan miya?
Ha, eeg.
Anigu waxaan jecelay 2 saac haddaan saaran xitaa inaan aamusnaado oo aan dadka hadalka Anigu reerba walaal kamaan hadal dee, maanaa reerba soo qaada?
Iimaanay. Arrimaha reeraha kor uga baxa iyo wixii
Anigu reerba kamaan hadal dee. Waxaan kugu idhi adigaan tusaale kuusoo qaato, waxaan kugu idhi qarankii adigu uunbaaba wax qaran ka hadlaya jira social mediaha haddaad aragto. Qarankii waa laga tanaasulay baan ku idhi walaal, waa la tanaasulay, dhammaan waa la tanaasulay oo waxaa la isugu baxay in foodo laga shaqeeyo sidii dalkan loo rogi lahaa ee cadow gacanta loogu gelin lahaa. Marka dee Ilaahay unbaa badbaadin karaa, anigu xal kale ma arkay. Waana salaamaya.
Waayahay, waa run. Belgooy, inaad hadasho miyaad rabtaa?
Hore waan hadlaya anigu, haa.
Waay.
Waan hadlaya. Horta Ilaahay ha noo sahlo, Allaha weyne waaxidkii naga. Waxaan horta waan kusoo daalay, waa runteeda. Meel walba dee waxa qol baa ka furan, dadkaana lalama Dadkan unbaa ka hadlaya wadankoodii baa lagu foofiyey halkay wadankooda ka sheekayn lahaayeen. Nimana midiya u afaysanaya, iyaguna iyaga soo afaysanaya. Marka walle reerkan isaaq le
Jiirhkaygii soo qabo jiirhkaygi.
Alla jeerkaygi horta.
Hada jirka waa wax waalan oo marba meelba wuu
Eega
Alla walaal soo
caytamaa.
ha cayn habar daade horta waad maataay iska da wallahi waa ninka ugu fiican.
qabo jiirhkaygii waa fariid walle saaka saaka wuxuu ka hadlayay soo maad ogeyn?
Wallahi waa ninka ugu wanaagsan wallahi.
Maya, anigu maba dhegaysto, anu waan ku xanuunsadaaba.
Waa nin fiican weeye.
Saaka waa nin kuu soo diray wuxuu ku hadlayay.
Maxaad ugu xanuunsanaysaa habar yar? Meel baabaad ka wada timaada, ninkan waa nin reer cawle, isku magaalaa tihiin.
Soo qabo.
Dee ma wuu caytama nacalaadha.
Maya maya, ma caytamee soo qabo waa fariid.
Markii magacayda waa ninka ugu wacan reer Saxaaq.
Anigu waa taageersanay jiirhkaygii.
Waxaan kugu dhaabay anaa hadlaya markaas. Waxaan horta ilaahay khaatimada hana xasuusiyo. Annagu wax kala garamayno. Ay way soo dhamaatay, hadal waa soo dhamaaday. Imika waxa la madaxweynaheenu wuu tegayaa, wuu socdaayo, dee meel buu qabanaya, safar buu u socdaa, ilaa mid khayr qabaha ka soo dhigo. Anigu waxaan oran lahaa dadkan aanu dowladdeena la shaqeyno.
Laakiin dee wuu tegayaa, waa la soo
Dowladdeena waxba ma qabto, waxba ma qabo, dowladdeena waxba ma qabto.
Life reer Somaliland oo 200 qof baa ku daawanaysaanoo
Wixii ayadu lafqoryada qarxiya anu
shan qofoo 10 ubax ku kala diraa life kolkaa qarxin lahaa, caydha iyo caydha loo waayay. Ku soco.
Anu waaban horta inaan soo bartaa baan doonaya lafqoryadan la qarxinaya, walla iga taanaan garanayn.
Waa inaan iskuulka waa inaan iskuulka u diraa adiga ay ku soco.
Anu walba soo baraan islaam. Waxaan ku yidhi markaa horta dowladdan horta ilaahay khayrka ahayna tusi, dowladdan inaynu taageerno wey. Maanta adduunyadu way gubanaysaa, inaguna nabad baynu haysanaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anugu waxaan odhan lahaa dadkan maanta
Waaba laynoo soo dhaaranaya, maxaaba keenay? Waa ta layidhi ciidamaa laynaga furanaya sheeko.
Waaba laynoo soo dhaaranayaaye. Waxaa la yidhi nintaad nin lagu maqanayo wadna yaad ku maqanta, innagii baaba isku maqanba.
Waa nin lagu seexdo.
Innagii baaba isku maqan.
Seexan.
Adnaa seexan. Hadduu yidhaahdaan shalay hebel baa lacay, aniguna maantan caytamen, anigu waxaan odhan lahaa war hoy, gobonimada ha la qaato, qofowna qof ha ku dayan. Anigu waxaan ka bartay, maasha Allah, ereygan Ereygaasaan ka bartay, maasha Allah, weligaa gunnimo qof ha kula tartamin.
Nimada laguma tartamo ee gunnimay reer.
Qofkii gunnimo qof kula tartamay isna gumun buu noqonay. Hebel baa la caayayey, innaguna aynu caytanno, kaasaa la caayay, innaguna aynu caytanno. War hoy, haddaad adigu dhaanto ka laandheeree. Oo maanta dowladnimadeenna aynu taageerno, oo dowladdana waxay ku xuntahay inu sheegno. Ma rabo anigu nin inta iyo naag halka intay soo fadhiistaan caynkan waaye, waa caynkan, madaxweynahooda caayaya oo dowladooda caayaya. Hadday xuntii haddaysan tahay, waa dowladdeeni, innagaa dooranay, innagaa halkaa keenay, waxay ku qaldantayna waa loo sheegayaa. Laakiin inaad maanta Somaliland ma jirto
Haddaynu xukuumad kasta iska laalaadino oo madaxweyne kasta Madaxweyne kasta la iska laalaadiyo, yacni sidee dalku u shaqaynaya?
maalin walba ma mid iska laalaadinayna.
Ma la shaqayn karo dee.
Haa, maxaa maalin mid baanu iska laalaadin. Hadduu wuxuu ku qaldan yahay u sheeg, wuxuu ku saxan yahayna uu ku saxan yahay. Waa taa hareeraheennu gubanayaan ee ololayaan ee madafiicda habeenbarhka iyagoo hurda habraha laysla dhacayo, guryaha ugu dhacayaan. Waar hooy, raggiina iscaaya, bal adigu fiirso nimanka iscaaya isu soo fadhiya social media, say u cadcad yihiin, u qurux badan yihiin. Wallaydaa saa cimaamad ugu sidanay ood u qurux badnaanay. Walle haddaad maanta bala ka talisaan, reerba reer buu haystaa.
Naa nimanka meelo kalaa laga soo, waa meelo kalaa gaasta lagaga soo shuba, nimankan gaas baa lagu soo shuba.
Waxaan maqli jiray dadka waa lagu shubtaay, odayadii ku shubadii baa nagu badatay, laakiin inteenna wacanay inaynu ka hortagno weeyaan, iyaynan la xumaanin. Anigu imika waxaan go'aan ku gaadhay qofkii caytamaya in la caytami, gobonimadaynu ka qaadano.
Goorma alla nas kuu soo rogay way xalay iyo mabaad miyir qabine.
Anigu waan iska daayay inta markaan arkay eeg eeg eeg, nimaan kula tartamaa un dadun caytamaya, rag iyo dumar, reer war xitaa odhan maayaan dowladda cayma reerbay reer. Waxaad moodaa inay reer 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 xukumayo. Waa reer reer ma xukumo. Dowladdan waa 7 milyan oo qof baa dooratay, tii horena 7 milyan baa dooratay. Warnimo iyo dowladaha lala shaqeeyo. War ninba maalin mid yimi saarnaan baan anigu odhan lahaa.
Xukuumadda.
Anigu waxaan ku talin lahaa dowladda ha lala shaqeeyo.
Cajiib, beli guboo nabad ka shaqaynaysa ma yowmal qiyaamihii baa soo socda.
Ha lala shaqeeyo. Anigu weligayba xumaa kama shaqayn. Anigu weligay dowladda waan taageersan. Tii horena
Xagga xukuumadda lagama maree, inay iska kacdo mooyaane oo wax kala diida mooyaane, belaguba xagga xukuumadda lagama maro.
Aniga maasha Allah, laakiin aniga maxaad aniga ii yarayso mideeyo weydiisay waa nooca saas.
Madaxweyneheenaasi wuu inoo dadaalayaa. Madaxweyneheenaasi waa dhagayso wargal culu qoshqaro.
Naga tag qooshiyo daasad bagala.
Madaxweyneheenaas Madaxweyneheenaas iminkana waa kaa tegaya, ixtiraaf wuu dadaalaya, ixtiraaf wuu inoo keenay, mid kalena waa inoo keenaya, adduunyihii bayna hadal haya, Jaamacadda Qurumaha ka dhexaysan laynaga soo hadal qaaday. Warnimayahow, wanaaggeena inaga duynina meesheena oo iyagu ha isu soo jeesanina.
Maasha Allah. Goboniba.
Anigu waan oran lahaa dowladdan marba nin ku taagan yahay, qaar baa imaka
Goboniba.
Mustafa Muuse.
qaar baa halkan waxay ka lahaayeen kaaya dowladda rogne mijahaynu qabanayna. Oo maxaa loo rogaya? Waa la doortay, maxaa loo qabanaya? Maxay iskugu samaysaa?
Caruurana kaamay dilin, dagaaladii bay naga qaboojisay, meel walba naga qaboojisay. Odaygana waa dulmamaasiyey, meel walba uu naga soo xidhayo, dab baa nagu baxayo, dabkii buu naga damiyey. Waa kaasoo quyar buu soconaya, reer isdilaya male, annagii baa is haysanaa. Markan reerihii kale dhan uu naga soo xidhay. Waar Cabdiraxmaan ha la iska daayo, ninkaasi meel wacan buu noo wadaa.
Cabdiraxmaan
Dagaaladii wixii isdilaya ma jirto.
Insha Allah, insha Allah.
Ha lala shaqeeyo.
Insha Allah madaxweyne Soomaaliya.
Insha Allah.
Masha Allah.
Hadalka annagaa leh qolkaaga waxaas ku dhacay, maasha Allah.
Wallaahi ilaah qofkii ugu dambeeyey baa tahay.
Yaa ugaaska mideeye.
Anaa ka horeeya, anaa
Maya, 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 maanta ku soo dhaweeya.
Da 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 imika dhegeysanayay.
Mustafa beelgoy soo
Day day soo day.
Ugaas Mideeye, ugaas Mideeye,
Qofkan muxuu ahaa?
Ee qofkan maad inaga deji bal.
meesheedii ha qaato, meesheedii ha qaato.
Wallahi soo daa.
Ee iska deji qof maasha Allah,
War heedhe
Wallahi soo daa.
qofka Mustafa ugu qoranta iska deji. Kuwa ma dhamaysata.
Jiirkaygu yardaayaa hadla.
Ikaad horta isuga ilma ilaa anaa idin maamulayo qolka haye eh saa usoo kala horreysay maan idin siinaya. Marka qolka anaa idiin maamulaya, beelgoy ma dhammaysata.
Aniga ugaas Mideeye igu bedel haaya, maasha Allah, aniga igu bedel.
Adigu inaad waan kugu bedelayaa, laakiin adiga laftigaaga waa lagaa soo horreeyay Xamaryow. Okay, waayahay, I think
Anaa ka soo horreeyey siday u dhan yihiinba.
Inaan waa adigii hadlay, 5 minute baan qof walba u saaray sida uu hadalka u koobtoon. Inantaa dheeman baan u saaraya, dheemanay qaado, 5 minute baan kuu saaray. Anigoo arrin reer ka hadli maayo, arrimihii reeraha galabta casarkii waxaan ku Arrimihii reeraha waan ka baxay iyo buuqii ilaa shalay jiray, dhaawicii baa la kala qaatay, waa la isdhayey, waa laga buskaday, waa caawa, waa qaaraanka, qaaraanka, qaaraanka dhadha qaaraanka maraha u biqina.
Uga baxanaya habar yare kor baynu. Anigu waxaan leeyahay anigu hadda waxaan Dowladda hala taageero, midnimada ha laga shaqeeyo.
Nii ka tahay bal haddaday nii ka tahay.
Wadanka ammaankiisa la ilaaliyo.
Subxaan
Waxyaabo badan baan maqlaayay, dad innaga inaga mid ah baa waxaa lagu leeyahay dowlado kale la shaqaynaya. Waxyaabo badan baan maqlaayay. Aniga aadi ahaan waxaan leeyahay anoon hadalka badinaynin in wadanka loo midoobo oo inagu waxay dhexdeena in isku hayna intuun halkaa dhigno, cadow bay nagu soo noqon. Waa taa Xamar inoo soo dhaaranaysa, diyaaradaha inoo soo samaysatay eele Berberiya Hargeysaan tegayaaye, iyadoon Banaadirba gacanta ku hayne. Waxaan leeyahay mid ha la noqdo, kala qaybinta hana laga daayo, wacdigelin baynu u baahanay dadka kala qaybinta iyo waxaan laga daayo laqoloqoleynayo qabiilkan iyo balaayada una lagu soo dhex tuuray. Dadkuna inay mid noqdaan baan Ilaahay uga baryaynaa. Ictiraaf khayr silent siisay, mid kaloo khayr qabana waynu sugaynaa. Ilaahay darti, Ilaahay amarka Ilaahay waa sugaynaa. Ilaahay waxaan leeyahay xagga Ilaahay inuu naga siiyo ictiraaf kaloo fiican oo wadamada kale ayna ictiraafaan. Waana gebagabeynaya, waan ka baxaya, laakiin anigu reerkow ha isku maqnaanina baan leeyahay, ha isku maqnaanina, cadowga ku eega indhihiina, cadowga indhihiina ku eega, idinku ha isku eegini. Waana ka baxa, waana mahadsantihin. Hello, hello.
Miyaan dhaga beelay tolo mise waa la aamus?
Ha Kabtanka ale, kabtanka waxaan may kabtanka intaan usoo horreeyay, kabtanka u qaado 5 minutes. Kabtanka waxaan may kabtanka intaan usoo horreeyay, kabtanka u qaado 5 minutes. Kabtanka intaan usoo horreeyay, kabtanka u qaado 5 minutes.
Waa dhagdhago galbuud saaki quduquutaad ka dhigtay.
Waare fadhi baa jooga, waa salaamaya fadhinow.
War anigu muud waan ku jiraa niyow dee, laakiin magacaygu Maalmahanba siyaabo kala duwan buu kugu muuqanayay.
Soo dhaweynaa. Ma imika dhagdhag baa waa soo ladaadaya inaade.
Aan waqtigeer haygula dhooqin, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waxaa u bad wanaagsan tihiin, maasha Allah. Waxa weeye qaranka iyo magaranaysaayey inta badan xukuumaddu dee waa wax kala duwan. Qaranku waa waxaynu wada leenahay oo inaga wada dhexeeya. Midda labaad, anigu waxaan aaminsanayba siyaasad ahaan dee dadka waxaa matala oo ay ku kala jiraan dee xisbiya ku kala jiraan. Iminka laba xisbi mucaarad bay leenahay, waa Kaah iyo Kulmiye. Kaah iyo Kulmiyana dee runtii mucaaradadba dee mabay bilaabinba. Ilaa iminka waxaad moodaa in ay dowladda ma garanaysaa ay u dhibrinayaan oo dee garab taagan yihiin oo ay ma garanaysaa hawsha qaranka ay dee xoog ula hayaan moogta. Marka miduu baan anigu idinka dardaarayaa dadkan meelahan ka hadlaya ee miidiyaha taagan ama dee af reer ku hadlaya ama ma garanaysaa dadka yacni noocaas oo kale ah maaha dad cid matala. Dadka shacabka waxaa matala xisbiyada matala, dee salaadiin baa matasho oo dee salaadiintana waynu garanaa, reer kastaaba dee suldaan guud buu leeyahay moogta. Ilaa iyo iminkana dee suldaan guud oo shaashadaha dee magaranaysa cumaamadii yare tuurtay dee ma aragno. Waa uun dad meelaha iska joogo oo de qofkuna de waa xoroor. Horta inta badan waxyaabaha aynu inta badan reer Somaliland ku yara khalkhalla waxaa ka mid ah war inaynu hadallo oo uu qofku dee waxa maankiisa iyo maskaxdiisa ku jira dee uu hadlo, waa waxaynu qarankanba u samaysanayba. Dimuqraadiyaddan iyo waxaanaynu ma garanaysaaye aynu Aynu exercise garaynayna waxa weeye waxay ka mid tahay tanoo kale inay dhalato, inuu qofku hadduu wax diido uu hadlo, inuu qofku magaranaysa. Inkastoo runtii de waxyaaba badan oo xagga sharciga ihi dee aad moodo inaynaan qaangaadh ka noqon, imika saxaafadoo kale qaangaadh kama inaan noqon, oo dad maran baa la iska waraysanayaayo wax laaliya wax badan oo dee Somaliland ama dadka dee midnimadooda aan dan u ahayn ka hadlaya oo kala dilaya, oo aan ahayn de in la waraystaba oo aad dee saxafigaa soo waraystay dee lagula xisaabtamo, la yidhahdo magaranaysaay hadallada noocana ee dadka kicinaya waayaad magaranaysa usoo waray. Marka sharci ahaan kolley de meel wanaagsan baynu maraynaa, oo kolley muxuu ahaa waxaan aaminsanay dadka quusta dee mataqaanaa qaata kolley anigu ma yihiyo. Dee Somaliland meel wacan bay maraysaa, meel dee aad u hooseysana waa laga soo qaaday moogta. Marka ilaa iminkaan waxaan arkaa inaanay wax badan oo xunay hadday dee kol xisbiyadii mucaaradkii iyo siyaasiyiintii iyo salaadiintii iyo dhaqankii iyo dee magaranaysa waxyaaba badan. Marka dabcan dowladana dee dowlad iminka ku cusub weeye, anu Kulmiyaan ahay, waan la qabaa xisbigayga inuu saacadahan ama xiliyadan ay Somaliland dee ay marayso inuu magaranaysaa inta uu bal hoosta uu wax ka sixi karayo, waayo mucaaradnimadu ma aha un inaad wax dumiso, inaad wax caydo ood wax aflagaadayso ood wax dumiso ma aha. Waayo qaranka waa qaran aynu wada jecel lahay. Marka mucaaradnimada mararka qaar waa dee mucaaradnimada saxdii waa ta wax dhisaysa moogta. Marka still ilaa iminka xisbigaygaan waxaan arkaa inuu garanaysaa mujaahidku, Ilaahay raalliha ka ahaadee, uu ilaa iminka si wanaagsan noo hogaaminayo oo runtii ma garanaysaa uu dee kolley talooyin anigu dee xisbi ahaana waan isognahayo wixii tale ee dee xisbigu ama ma garanaysaa danta uu Somaliland ka qabana dee hoos baan u dhiibnaa moogta. Dabcanna dee dowlad cusub oo mucaaradnimo dee muddo badan soo martay, xukuumad magaranaysa mucaaradnimo muddo badan ku jirtay, haddaad tidhaahdo islamarkaa ay xukunka la wareegtaa baan dabka ku furaya, waad kala tuuraysaa moogta. Marka ilaa iyo imika inaanu gardaadinayna baad moodaa dowladda oo runtii magaranaysa aan wax badan mataqaanaa oo wanaaga daa la garab taagan. Marka wuxuun baan idin leeyahay, qodobkan kaga baxaya waxa weeyaan, dadkan magaranaysa juhalada ah ee maran ee meelaha saxaafadda ka hadlaya cidna ma matalaane, yaanay dadka noocaasi aanay idin niyad jebin, cidnana ha ku shaambadayno, ha odhan reer bay matalaan. Muxuu ahaaye, war anigu reer suldaan baan xataa aniga i matelin, waxay matalaan aniga xisbi baan ku jiraa. Markay siyaasadda noqoto suldaanku wuxuu igu matelaa danta reerkayga ee dee magaranaysa qaadhaanka iyo hawlaha hoose moogta. Laakiin markay siyaasad noqoto dee xisbi baan ku jiraa ku abtirsanaa oo aan weligeyba ku jiraa, kaasaanay matala. Dadka badankoogu dee saasuun baan u malaynaya inay dee ay xaaladdu tahay moogta. Marka ha ka niyad jebina dadkan, yaanay niyad jebin meelahan ka hadlaya ee garanaysa malayacniga ka sheekeynaya. War aad baan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Mara waaxid waar dee saasaa loo baahan yahay. Waa in xaaladda imika inu ku jiro, dagaalada laynoo huminayo, waxyaabaha baraha bulshada, wadamo waaweyn laynala dagaalamaya. Anigu maba qabo xaalad aynu mucaarad iyo muxaafidba ka hadalno, laakiin inaynu dalka ilaalino unbaa muhiima. Xitaa haddii mucaarada iyo wax laaxdan hoo inoogu jira dadka shacabiga, anigu waxaan ogaaday iminka in layskaga xiisa dhacaba mucaarad baan ahay iyo muxaafid baan ahay. Sababtu tahay adigu qof shacabiya baa tahay, inaad nabadgelyo hesho oo laydh hesho oo dhakhtar hesho oo baa dani kuugu jirtaa. Siyaasiyiintu maalinta ay wax kala eryanayaan, ay wax kala ridanayaan, kii adiga markaa dani kuugu jirto oo code ka reerkaagii biilkaama bixiyo, wax kuma siiyo, wax gaara kuma siiyo, isagu kursiga qaabuu ku fura buu doonayaa. Qabyaalada iyo dhibaatada dadka.
Hadalka eedda, maasha Allah, qaalib hadalka manasiin sideed ilaa cawanta fadhinay.
Bal hadal, hadal, shaydaan baa tuuti, hadalka ma sugtid, hadal 10 minid 5 minid baan kuu saaray.
Eedda haddaad doonto eedda maya kelmadda waa kaa raali gelinaya, haddaad doonto igu dambaysa eedda, wallahi waa sugayeen.
Mee qaado qaado, inagoo isku dhacno caydi beri baan ogaaday.
Anuu shaydaana kuu sheeg, anuu shaydaan kuu sheegi maayo, waxna ma gocdo, laakiin adigu weliga waxaad habar jeclaata waxaad gocanaysaa nebi aadan hadalkay maalin isku dhacna baad gocanaysaa, waa ku ogaa.
Anigu waa iska wadwaayee dee, bal maxaan sameeyaa dee anigu hadda?
Waa muudgal, muudgal waa jirhkayga, muudgal waa jirhkaygeed, waa kaftane, waa muudga gal. Weliba ilaa caawan aamusnaa, qof kama soo dhexgelin. Haddii qolkaagu cadaalad yahay laga soo dhexgelin waay waaba soo gaabinay.
Wixii aan Reeraha unbaa ka xaaraana qolkayga in lagaga hadlo, laakiin wixii kale waa lagaga hadli karaa.
Anigu reerna kama hadlaya, dan guud baan ka hadlaya. Reeraha qolkaaga waa laga hadlaa, laakiin adnaha iga soo dhexgelin, dadka iga soo dhexgelin. Sharaf iyo karaabaneeda waa kuwa haya. Wixii aan anugu weligay kumana caayna mana caayo, laakiin hal habeen Oo labada macaarad baa markaa xitaa cirka ma joogin oo aad tiri maxaan ku hadalkaa tiri waad garanaysaa, anoo xusbiyada aan falaqaynaya aad i tuurtay, aad ii tiban ku tuuray, weli kaasa xasuusan tahay. Waxaad tiri qolkiisa haddana waxaad igu tiri qolkiisa ma tago. Mar waxaad soo qaadataa qolka la tala wanaagsan, mar maasha Allah carabi ku qoran, mar maasha Allah kan ku qoran, hoosteeda fadhida kuma waad ii timaada. Haddaad ii timaadana wallaahi saacad haddaad hadalka haysato saacad oo kuu daaya. Taas waa taa wey oo been baad ka sheegtay. Ta kale anigu midba kugu raacsana, gabadh waxaana tahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan been ka sheegin. Dadka ma xaqiro, Soomaalidoo dhan ba iga markaad furaysa. Haddaynu xitaa maasha Allah imika sooma caddaynayaan sayno maasha Allah midkaa uga maqraad furaya qolkaygana waa ka idhahdaa qolka qura ee Somaliland laga duuliya wey. Waa arrimo dabadeed, waa arrimo amni, waa security, waa caynka political, dhammaantood andafiro weligeed isku ray maanaa noqon. Positive iyo negative aan isku nahay. Wata ay hor fadhida maalin dhawaad waan soo sameeyey. Waxaan isku yidhi ninka qura ee Isaaqa runta sheegay ilaa Nebi Aadan, wallaahi baa nin iga dhow weligaa heli carwa kaasa. Marka hadalka runta qabto Isaaqo dhan muudka ka soo bixi waayaan. Imaan Ducaala wataa golo walba waxa arkayadu ka doonaysaa. Maasha Allah wataa waxa arkayadu ka doonaysaa. Inantii iminka degtay Beebagula, marka Beebagula Beebaguba marka ama iminka magaca kale kusoo qoratay, marka meelaha Isaaq qabsato way qaadataa, Habar Jecla ha difaacdo, Isaaq ha maagto, kan kale ha maagto, laakiin haddii golayaasha kale laga soo qabto Isaaq bay difaacdaa. Saddexda waa hablo, laba hablood, saddex hablood Isaaqa. Warar waa arrimaha been kama sheego. Anigoo tan negative ku ah maasha Allah oo diidan imaa ducaysataa maaha, ismayna buuxino. Negative baan ku ah, way maalin walba way dhegeysataa. Maxaa iminka kuula ii soo qabo jidhkay soo qabo? Waxay ogtahay inaan ilma xalaal ahay. Garac baa laga soo wada fuulay been sheegaya, mid Habar Awal raba, mid Garxajis raba, mid Habar Jecla raba, caankan weligoodii gaadhay. Anigu maasha Allah interest inaad igu ahaato markaan Habar Jecla negative ka sheegay maaha, kuma yihi. Intaad iigu duudaysaa intaa weeye. Tuug wey Habar Jeclo. Anaa hadda kuu sheegaya, ku xanuunso haddaad unto hadda kuleeyahay, macnaha kaftan ahaan baa kuleeyahay, reality maaha inaan kuleeyahay. Marka aad idafirayso inaad tacta, anigu ma dafiro waxaad oday ka tahay. Walaahi oo bilaahi oo tulay doonaa qabato naag qabataa ma jirto. Islaanta iminka la yidhahdo maxciida gale ee Sanyar magaceeda maxaa la yidhahdaa? Mise Eyeeyo waa xagjirka fog ee eraanta ah. Adaa ka dhow, adaa SNM ah, adaa Isaaqa ilaaliya, adaa Somaliland ilaaliya. Waan ku ogahay, anigoo aan ku faraxsanay baan ku ogahay. Qodha iyo xerada iyo xiniinta nin ereygaa ku yidhahda ma helaysaa? Sanyar xaabee hore joogay qolkeeda waxay islaama waalaan ku hadlayeen ee waalaan ee xagjirka Iiraanta foga oo sina ka fog. Waan la yaabay, waa aniga la dooday oo ku yidhi xishooda. Waan kaa soo hadal qaaday habeenkaa qolkaa. Waxaana gabadha ugu xagjirsan ee maasha Allah la yidhaahdo, weliba dad badan oo aqoon-yahana oo qaar taraagyaal waalaan oo qaar Kanada joogaan oo qaar Maraykan joogaan oo qaar Ingiriis joogaan, col baan laahay, haddana doodaa ma qabato. Bal horta Ilaahay baa kugu dhaariya kaa iyo aqoonsanoo kaa ahay, weligaa kuma xaqirayo abidka, laakiin abidka col baan kula ahay oo xagga marka reeraha la yidhaha xagjir baa tahay. Sideeda marka inaan ku kufsanaad moodaayo meeshana kaaga soo gudaa baan garan waayey. Islaan raaca oo beri ogaada kusoo guday. Wallahi waa true story ayaa xasuustay. Mar kasta waxaan soo hataa ogaadeen geeri baa la dhacay, ma ogaadeen baa dhacay. Hadda waxaa dhacay, hadda saxaba shaclo yaa dhacay ogaadeen. Islaantii ubaad igu waqto walaal jiirhkayge sharaf iyo karaamaan ku haya.
Maya, jeerkaygu inaad kulama colihiyo anigu dadka cuqdad laba xaalo midna ma lihi inaad
Markii hore ku horreysay iga dhexgelin hodhow ka
Okay, waay, ku soco, ku soco, waay, ku soco.
Haa, sharaf iyo karaamaan ku haya. Wallaahi waxaa tahay mujaahiyad SNM ah ila colahaw. In badan baad imaagtay, waad igi turtay qolkaaga, laakiin wallaahi wax tafariid waxaa le qofka markaa aragto qof ka xun ayaad qofka usoo noqotaa. Wallaahi gabadh kasta oo maanta maxaafid sheeganasoo Garxajisa iyo rag Garxajisa, xitaa aniga igu dar, anigu Isaaq reer walba waa maga waa qabtaa. Wallaahi adaa ka mujaahidsan. Dood baad qabataa, waxaad qabatay, waxaa arkay wax adoo ictiraaf ka hadlaya, waxaa arkay marka adoo Qudus ka hadlayo, Quds inoo dan maaha. Waxaa arkay adoo Israa'iil ka hadlayo, haddii Israa'iil Talaabiib noolaga fur waa sax oo waa taa anigu waa ka hadlay inta badan. Waxaan ku arkay adoo Isaaq le war dalkii noqon maayo haddaynaan cid is indha buuxin. Gabadhaas waa mujaahiyad weydi, halala forogoreeyo.
Qolkeedana lagu xidhnaado. Qolkaa inaan kaa amaano igu ceeb weeye, laakiin haddaad ii timaado kaygaan qofka uga marhaad furaa. Ha weligeena lagama yaabo xitaa dad anigu socota lagaa yimaado. Waad ii timaadaa, waxaa kugu qoran maasha Allah oo Carabiya, maasha Allah oo Soomaaliya, waxaa kugu qoran rabbi talow daal. Sagaal magac baad leedahay, laakiin dadku bay siyaasiyad baa tahay, magacyo badan baad dadku dhegeysataa. Imanka aad iyo aad waxaan ku arkay un qolkaagu qolka in dadku isugu yimaado, macaarad iyo maxaafid yihiin, weliba aad qabato oo qofka Isaaq aad qabato kaa israadad cirar iyo magarxays ka dhigaa tiraadid war may ka daaya. Wallahi waan ku arkay maalin dhowt kili baa soo duubay laba naagood oo Garxaajisa, Ilaahay way cadaab haddaan been ka sheegayo, iyo mid Habar Jeclaha iyo mid Arab ah oo Dhulbaanta, afarta Dhulbaanta u dhexeeya. Keliya baa soo dubaxanay naagaha Isaaqa Dhulbahan Isaaq markay Dhulbaanto u dhacaan qurux badan, marka dambe Dhulbaanta caaya dooday qabtaan. Iminka way wada furaan. Marka Dhulbaantay quruxda badan way raacaan, marka dambe Daarood baa lagu caaya. Waa soo duubay, waad aragtay Facebook iyagood ku arki doontaa. Markaa sidaa kule waxa weeye, anigu dadka waxaan jeclahay inaan isku wado. Waxay Habar Jecel ku gudbantaan ogahay, dhaqaalaha Habar Awal ku gudbantaan ogahay, Garxajis inuu cuduud yahay waan ogahay, laakiin waxaa biyeynaya faan keliya. Ciidanka annaga weeye, calanka annagaa keenay, kan kale annagaa keenay. Waxay wax ku noqon lahaayeenba iyaga biyeynayaba. Waa ogahay, uma raaco. Markaasaan Isaaq kala noqda, waxaan Isaaq kale idinka saxan, mar kastana idinkaa naga saxan. Arab waa ogahay, xil ma hayaan, madaxweyne ma noqon, madaxweyne wax alla waxayaa ma jiro. Toljeclo waa Cibraan, waa arkaa Toljeclo, waa arkaa Ayuub, waa arkaa, waan ogahay aniga gabadha
Jirkayga wuu kaa dhammaaday in adeer.
Waa soo baxay been, waan dhigaya. Somaliland aynu isku wadno. Haddii Isaaqsina bixin waa cid kaloo na bixinaysaa ma jirto. Aniguna cuqdad kuma qabo, gabadh kaloo Isaaqano ma qabo, laakiin marka kilib Habar Jeclo daawado, haddaad Habar Jeclo tirahdaan ninkaas wuu xun yahay, dee taas waxa weeye wax adiga kugu gaara. Gudubirsaban caawa la hadlayay, waxaan la hadlayay waxaan ka waxaana mid kale waxaan kuu sheegayaa, maasha Allah, mar kasta haddaad doonayso Isaaq inaad qabato, xitaa qolkaaga muutad ku celiso, waa inaad Hawiye tiraada dalka ha yimaadaan oo Dhulbaanta ha yimaado. Weli maaragtay intaan TV ka hadlay ee kiliib dubay qof Sheesha Isxaaq ah oo media jooga oo yidhi maxaabiistaa la soo daayay? Maalin loota Cira wuxuu tegay salaadinta Habar Jeclo, wuxuu tegey Gabili. Nin wuxuu yidhi ciidankii niman qiimeeyey, ciidankii baa igu wareejisay, hubkay igu wareejiseen, waa caanka. Iyaguna wuxuu yidhi waa mahadsantihi. Weli maaragtay nin Habar Jeclaa ah oo yidhi war waayo ciidankii naga xidhnaa, ile rag saraakiil oo Isaaq ugu sharafta badan bay naga xidhane, 300 oo ciidan bay naga haya, jeel Afrikaan bay ku xidhan yihiin. Hadalkaa dhegeysta, oo kutaal leh oo kulayl leh oo aan lahayn lahayn maxaan ku rahday qaboojiyo, oo aan lahayn maxaan ku rahday internet, oo waxbaba lahayn. Weli maaragtay nin intuu kaca yidhi xalfadaa la isugu yimaanaga waa aragtay maalin walba lasoo dhaweynay? Ilaahay baa kugu dhaarshay, reer kastaa noqdo. Weli maaragtay nin yidhi ergadaasaan kaa rabnaa inaad maxaabiistaa soo dejiso? Hadalkaa qaata, wixii hore kaftan bay ahaayeen. Weli maaragtay miyayna xaq isugu lahayn inaynu nidhaahno war muudga gal, muudgal, miyaynaan xaq isugu lahayn inaynu nidhaahno xisaab baynu la dhimaado? Maxaabiis baa lagu wareejiyey, hub baa lagu wareejiyey, gabar Habar Jeclaa baa tahay, ta kale waa gabar Habar Jeclaa. Inaad Habar Jeclaa nin walba kun baa lagu qoray, dahabkii baa furteen, dhagii baa furteen. Imise jeer baa ka soo hadlay? Ma nin Muuse reecawla ku xidhan aabbaha iyo shijikaagaba wasa 150 jeer oo soo musanaabay. Maxaad u qiiman weyn markaad leedahay ma dhegeysan jirkaygii? Dhulbaanta dhegeysta, carruurtaa Dhulbaantay tahay, taa miyaad ka wadaa?
Jirkayga waad dhamaysay, waad dhamaysay, waad mahadsantahay.
Madaxa xanuunaya ma dhamayna, dhegeyso. Waa in maxaabiista laga hadlaa, qolkaaga waa in laga hadlaa maxaabiista. Hadduuna er huwan ahayn, waa in maxaabiista laga hadlaa, maxaabiista lasoo daaya. Annaga waxaan maxaan ku rahday arrimaha kale aad ka sheekeynayso. Waa ku salaamay, dhiiggaad ugu kicisa.
In yar baan saxayaa, in yar baan kelmad baan halkaa saxayaa, een jiirhkayga u saxayaa. Jiirhkaygiiow, gabadhan caruurteedu Dhulbahante maaha, way iska tidhaahdaa, taa qabso, shaqo kumala Dhulbahante gabadhan.
Subxaan Allah.
Iyada kama wada, for example ahaan baa ku wada, iyada maaha, for example ahaan tusaale kugu sii hadalka hadda maroobi.
Caadi waa caadi. Jirkayga inaad yar, anigu horta dadka cuqdada qaba iyo cuqdadaha iyo waxaa malihi.
Waxaa laga yaabaa anigu cuqdadna ma qabo reeraha reer Isxaaqna ma nebci, laakiin dee marka yara bahashu kacdo waxoogaa dee kolley fudaydkii reer hebel lagu xuman jiray waa laga yaabaa inuu qaado, laakiin anigu mid baan ku fiicanahayo. Haddaynu iminka isdilo maryo dhiigna kala furano, iminka waan iska kaftamayo, habeenku baad yara caydayo berina anigoo Maxamed Kahni saaraya baad idejiso tiri deg maadoo Maxamed Kahni kuu saaraya baad ii timiyo. Dee inaan waana yara ceeb waana mujaahidiinteed kole markii aa waalaydeen baa mid yaro fariido halkan iigu iman jiray, wuxuu waa berigii jinkuna jiiray, berigii jinku idin jiiray bay ahayd.
Kugu yidhi anaaba kugu yidhi habeenkaa Wadani dhexdiisa ka hadlayay, Maxamed Kaahin baa kuu saraa, waxaa kuli Wadani baa ka hadlaya, Maxamed Kaahin waa mujaahid, adigu maadaama aan Kulmiye kaalin teg baan kugu yidhi. Miyaan Ilaahay ku
Inaad saamahayn wadani kamaad hadlayna, berigii mucaaradka kulul ahaydeen bay haydo.
Mucaarad baan markaa miyaan miir qabni? Adigu markaa miyaan
Ma siyaasad kale haydo, waxa Daarood baa kuu saaraayo dabeedna markaan saa naga deg Calaa kulli xaal yeelkadeeda wixii waxa waa la soo dhaafay.
Anaaba haddaaba kuleeyahay, anaa markaa anaa ku bari. Waaye Su'aal, ilaahay haddaad taqaano oo
Ma inaan waxaa waynu soo dhaafnay inaga daa, anigu waan cebahay.
Su'aal meewa kelmid, ilaahay haddaad taqaano oo aad tukato oo soonto, imise jeer baa tano Maxamed Jaahid iyo ama u hadlaya ama u fiilinay?
Wallaahi kolley nin xun ma tihid, kelibadaada waan dhegeysta markay meelaha igaga soo horbaxaan, nin xun ma tihid. Islaamaha toolmoon iyo ayaamaha islaamahaas kula joogeen, islaamaha ilaahay dartii baan ku necebahayo oo islaamo qarannimada kasoo horjeedo.
Kuwaana huwan taa isaagaa ku karbaashaa, waa huwan taas.
Kuwaana waa necebahayo, kuwaana waan kugu yar nabcaa berigaaso. Anyway, inooga kor u qaad xabadda rasaasta gondaa iskala dhici mayno, kor inooga qaad. Wax kasta waxaa inooga qaalisan. Anigu eg horta dadka reer Somaliland mid baan idiin sheegaya, kelmad kale oo dhaxal galana qorada Garxajis baan u sheegaya. Shalayto wax 3G lehda baa la baxdeen, muxuu ahaa G36, yacni cirkaasaa maraysay.
Daahir baan Daahir, dadku waa Daahir iyo wax.
Waa saxe isug. Maanta inta ugu badan Ciro mucaaradsa Garxajis baa ugu badan, oo haddeer qol halkaasaan kasoo degnay waxaa lahaa Garxajis baa lahaa. Okay, oo iimaantaasu dee yaabanayd waxa la daldalaayo. Waxaan idiin sheegayaa dadka reer Somaliland oo ka waantooba nin siyaasiya oo dan leh inuu idinku guuro, caruurta idinka laayo, danihiisa idinku fushado. Maalinta uu kursiga fuulo isagaa kursiga ku socday, reer kuma socon. Anugu talo waxaan siinayaa dadka reer Somaliland, bilkhusuusan dadka reer Sheekh Isxaaq, in aan siyaasigu maalinta uu danta leeyahay naara idin jeersiin, marka uu dantiisa idinku dhaafana idinka soo horjeesan. Wax danoo idinku jirtaa ma jirto. Wax kasta waxaa idinka qiimo badan nin walowba inaad dantaada, yacni waxa weeye shakhsiyadeed waxaa dani kugu jirta. Horta marka ugu horeysa waddankeennii marka la joogo in nabadgelyo la helo. Hooyadaa hadday deganayd, walaalkaa hadduu deganaa, ehelkaa hadduu deganaa, inuu nabadgelyo helo, caafimaad helo, biyo helo. Haddii bidkii waxa danihiisa iyo noloshiisa yacnihii nolosha bayska hoose ee lagu noolyo helo. Maanta hooyada yaanyada iibinaysa haddii dalkeenna dhibaato iyo qax iyo mashaakil lagu abuuro, halkay wax ka keenaysaa? Xitaa waxay baabuurka ku raacdo kula qaxdo ma haysato. War ilmaada reer, dantu waxay ku jirtaa inaan siyaasigu inagu guurin, haddii bidkay danihiisa inagu fushanina, aynu danteenna ka horumarino ferasti, qof walowba dantaada iyo nabadgelyada. Laakiin siyaasigu inuunan kabaha aad xidhanayso kaa dhigan kabihiisa, siyaasigu yuu ku ilanin. Dhibaatada jirta dadka reer Somaliland, siyaasigu kabaha uu ilanayo ka dhiga, naaruu jiirsiiya inta uu danta leeyahay. Maanta marka uu dantiisii ku gaadhana haddee baydikeed lahay isagu halkaas uga dhaca. Iminka qaar bay naarageliyeen xitaa oo dadku laayeen. Haddee eegata xitaa dadka la laayay naar baa dadka la laayay ee lagu diray layidhi laaya sidaa yeela buuraha kora, naaray wada gelayaan. Dad shacabo masaakiinaba ama de ciidanba ha ahaadee, wax alaala wax loogu qabtay ma jirto. Nin walba waa ka dal ayeele kursigaa laygu fuulay, nin kastaana waa tabtaa. Yacni maaha anigu Ciro malihi, ciraa saasa, laakiin oloftan waa wada sida kuwa maanta soo socdaa waa sida kuwii ka degay waa sida kana waa tabtaa. Marka ka digtoonaada, ayaan laydinku guurin danihiina ilaashada. Okay, waaye, I think miyaad joogtaa ninka la yidhaahdo Dhagdhagow? M14 oo adan ku siinaya haddii Dhegdheg joogi waayo. Waayo, M14 oo qaado.
Waayo, waad mahadsantahay.
Xamari miyaad ilowday Xamari?
Xamar booskiisi wuxuu siiyey dee wuxuu siiyey
Awgaaskuu siiyey, ogaas mideeyuu siiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Horta caawa meesha bariga dhexa ahayd dee hawsheedii way soo laba kaclaysay sidaan haddeerba sheegaynay oo laysku khasaalayaa. Saameyn may ku yeelan doontaa safarka madaxweynuhu?
Miyay Waxbaa dhacaya dee mise waa laysu higiya damle laysu dhaaranaya?
Maya, duqeyn aad iyo aad u ba'an baa ku socotaa nimankii Kurdiyiinta
Mee Eeraan wayn ognahay, Eeraanti dee Eeraanti iyadaa wax duqaysay caawa, soo maaha?
Ha, koofiyad yarkii waa la duqeeyey.
Marka Iyaguna qoladii kalena ma bilaabeen?
Horta diyaaradahoodu weerar way qaadeen, laakiin hadda warbaahinta waxaa ku taal odaygii Trump inuu la hadlay uu ku yidhi nimankaas far ha u dhaqaajinina. Wadahadalladu hadday Arbacada soo gabagaboobi waayaan, tallaabo midaysan.
Qoladii Israa'iiliintii baa lagu yidhi wax farha dhaqaajinina.
Ha, Netanyahu buu la soo hadlay, intaasuu sheegay, wuxuu ku yidhi
Oo imka qoladan iyagaaba inaad ka badbadinaya.
Maya, waa goolibaadhka laftiisa waa qayb wadahadalka ka mid ah. Xaaladun baa waxa weeyaan meel loo kaxaynaya, waa tacticada wadahadallada haddii ay eegtaan, waa amuure soo jiri jiray weligood. Midda laakiin cabsida dhalisay waxa weeye
Waa taatikada ciidanka taatikada ciidanka miya?
May, tacticada wadahadallada weeye.
Mee waa waa sidaa uuna dee anaba haddaba annaga wax kale ka wad.
Marka wadahadal lagu Ha, muurka galina bal mideeyahaas inaan ruuxu kugu akhriyey, aan kugu akhriyay, ma si ugu aamusi, si iga aamusta horta.
Mideeyo intaa waa fariid markuu doono.
Jiirkaygii Jiirkaygii war ma iska daa jiirka, anaa aqaan halka lagu qabto, jiirkaygii iga dhacno aan hadlo. Haddaba waxaa loo baahan yahay reer Somaliland.
Anigu dumarkaan jiirkay ku ragga jiirkay kuma idhaahdo, waa ka shaqeeya hadduu
Nin muu naga gal midgaan muu naga gal. Waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland.
Car ninkaas garxaysa noqon waaye, car car ha noqon waaye.
War ma anigu faqashina baan inaad arada.
Warka xashisa maaha, waa curiga qoosh gale.
Muu naga gala yaa haddaba idinka
Maanta adoo faqashidii oo maanta saada kaa shubtood oo dab dhuusay.
Wariga balaayo afka uga galay. Waay.
U sheeg, u sheeg, u sheeg.
Sagaarada waa Dabagaalaha rabaa macal anigu nooca liitaan ee muriga.
Wallaahi oo bilaahi oo tala eeda oo ku aqaana xataa jifidiisa caqliisana ku sheegaya waa garxajis.
Wareer areer iga xidhta hadda inaan waa ku baryaa inaan
Horta jiirkayga Xirsi Cismaan baa abwaanku.
Warya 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 midayo.
Dee curi qoosh kale horta ma Xirsi Cismaan baa.
Mid bay sheegtaa abwaani wax la yidhaahaa.
Makaan hadlaya sheegaysa mise qof kale eedu?
Dee mee kan hadlaya?
Wallaahi oo bilaahi oo talaydi ilaahay cadaa waa garxajis, anaa kuusa waa weliba nimankii qusriga cunta gunja xagarta cun jiray waa
Dee maya, anigu inuu Garxajis yahay waan aqaanaaye.
Waa Xirsi Cismaan, ilaahay cadaab.
Dee haa, waa Xirsi Cismaan, amba waan ogay waa Xirsi Cismaan ahay waay.
War waa miday ninka aad blogga saartay ka qaatay ninka Garxaji sheers ay u qorantay. Haddaba dhalinyaroy, waxaan doonayaa inaan idiin sheego, tusaalaan idin siinaya. Tusaalahana waxaan kasoo dheegtay nin xildhibaan oo reer Somaliland ah. Muhiim ma aha inaynu isaga qof ahaantiisa ama araadiisa siyaasadeed taageerno, laakiin articlekan uu maanta kaga sheekeynayay Somaliland iyo waayaha loo soo maray ama siday noqon karto haddii aan laga taxadarin ayaa doonaya inay la eegtaan. Waxaa jiray waraysi laga qaaday Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, kaasoo ka sheekeynaya.
War hana daaq geyni, dooda ku soo noqo. Somaliland sidee loo wadayaa Isaaq ahaan iyo dadkaynala leh iyo futureka iyo ictiraafka iyo Talaabiib iyo Qutus iyo ciidamada maxaabiista xidhan? Anigu taasaan ka doonaa oo Isaaq ku maaga oo reer walba ku maaga ku noqo taas. Hana daaq geyni, hana jabaabine.
Ma adigu indhahaagaad wax ku arkaysa, afkaagaana ku falaqaysa. Dee anigu aragtidayda iyo meesha kasoo gelaya ana aqaana inaad rudee yaanan haddaba intan waxanba iska dhiga adiga kaasoo xidhinaya. Ninkaasi tusaalu soo qaado, wuxuu yidhi dowladdii kacaanka ahayd gobollada qaabkay u magacowday, tusaale ahaan reerka Warsangeli la yidhaaho.
Doodu inaga duwaya waa Muscabdalle, waa Garxajis. Markii hore kuu sheeg wiila maaweeline meel kale af kuu gelin ogaadeen qamadi dhaca af kuu gelin. Wallaahi waa anigu waa true story baa kuu sheeg.
Iska daa qabantidaa dhacday caawa haynooga sheekeey, iska daa caawa quray, waan isaga dul qaadanaynaa.
Arday dowladda gabadha Ha, qamandidaa dhacday caawa isto.
Hahay.
Tusaale
Shaashada garaacde weydiisada, wallahi caawa meel fog meel wacan baaba geysan shaashada, laakiin boqolka iska xidha, ku soco.
Marka Warsangeli oo marka aynu inagoo dee ixtiraam u hayno niman reer Somaliland ay yihiin, haddana reer aada u yara, tusaale ahaan laba degmuu siiyey Dhulbahanta oo aan marka loo eego dee lafaha waaweyn ee Isaaq aan midna ku aadin, isaga laftiisa laba degmuu siiyey. Isaaq oo intu si isugu dhan yahay populationkiisa la yaqaano laba degmuu siiyey.
Ugaas Mideeyow, dadkaa kule balowga naga qaad, ka qaad, dad badan baa kule balowg naga qaaday, ku soco.
Aniga waa iskaga tegaynaa qolkan.
Israar wallaahi baa qof Garxajisa oo anigu keliya baa Wallaahi baana israarti wey ka wili ka qabo israarti inaana kaga qaadan baa wallaahi.
Saqajaanka nagala tago. Maxaa midgaah?
Ku soco, ku soco. Dee nin adiga ninkii ka xanaajay ninkaas abwaanku waa ninkan waa magacan magaca ninkan geesi baa kuu soo qoraya geesi.
Waayahay, waaya ka xanaajiyo. Muxuu kugu sheegtay? Ilaahay baa kugu dhaarsa, hadda ma tukatid miya? Eeda muxuu kugu sheegtay? Mufqashin ma yidhi?
Dee eedda ninkan waan aqaanaa, eedda maad u daysa hadalka, ninkan waan aqaanaa, waa nin ninkan.
Eed waa u daayay anaa isaga anaa kumatii soo weydiiyey, mufqashina ma yidhi eedu?
Eedda dee anigu ninkan fiqishini anigu uma aqaano, anigu ninkan dee nin garxajis.
Imika markaa weydiinay ma yidhi fuqashini baan ma maqlasi?
Dee eedda wuu iska leeyahay ninka daa waa nin dee maadaysa
Imika isaga maa lama hadlayne, adaa ila hadlay igu yidhi.
Maasha Allah, ninkana soo qabatay iyo islaamuhu caaya meel ka caaya niga dee dumarku caaya.
Waa runtii, dumarku caayo runtii.
Wardaa.
Ma adiga war adaan ku sheegaya adiga.
Keebaa dumarka caaya?
Dee ninkan waa mideeye.
Wardee iska daaya mideeya, mideeya markuu doo dhinacu doono.
Idar mee gabadha caay, daar daar soo telefoon mays daar.
Ya ma adigu kafta kama taqaani siyaasadda kama shay wax dumarka iyo xunbaad cunda caaya.
Maya, dumar ma caayo mideeya, dumar ma caayo, laakiin wax halkuu doono u daraa marka kale daarimaha kale iyo
Waa aniga gabar qolkayga aniga aan kuu hadda kuu sheegay
Aleeg ma caayo, ma caayo dumar ninkaas.
Aniga dhegeyso, aniga dhegeyso, 200 oo nin oo isaaqaan kuu sheegay, abgaan lagu duubay oo suldaan lagu duubay oo meytidii madaxweyne lagu duubay oo mid kasta lagu duubay oo isu haysto, kulli waan ku magacaabaya.
Me waxaa shaqo kuma lihide, maxaa dhacay iminka? Ma mee curri qoosh galay, ma curri qoosh galay baa ka ah een.
Wuxuu ka cadhooday mideeyu ka cadhoodo ka yara dhex galay, mideeya ka dhex galay.
Aniga marka qolkayga la yimaado gabadhay caydo iyadoo ordaysa habeenkii ordaysay nina qabsato, waxaa dhahnaa baastaradeedii waa dhaa kuma tira, waan ku sheegaan qof kamaniya oo dadka o dhan ka qosliya baan anigu hayo. Xitaa marka qofku caayo qofku dareemin, xitaa hadduu reer caayo dareemin, laakiin anigu inan layguma duubo weligay gabadh reer shexsaaqa.
Maya, inaad ma caydid hablaha, waa run, ragga caaya maytaadkana caaya ma tiide. Wardaaya daaya ogaas mideeyo caawa mar haddaanu heshiinay caawa qolkayga wuxuu ka yahay ferasti buu ka yahay.
Maynaasho qolada buurta taageerta, anaga buurta oo ka soo jeeda.
Ma buurta ma taageera, laakiin qarankan taageera inaadir. Anigu buurta ma taageera, laakiin qarankan taageera. Hahe, waayo de waa taasoo dadkii ma garanayne. Bal xamari baynu iskaga war M14 soo noqo, soo noqo M14. Bal waxaynu siinaa kolay ninkaa degay de buurtii buu wuu xanaaqsan yahay. Xamariyow, xamariyow, bal xamariyow, alla maxaa laga hadlayaa? Waynu ba'naye kulmiyow, tad 14 sannadood baa waddanka haysateen.
Inaad maasha Allah, adigii waa imika wax sii kala qaybinaya, dadkii sii kala qaybinayaba.
Dee mee xamari baa saa u hadlaya, xamari baan canjilaya xamari.
May ka daa buurtan iyo waxaan adkaysan waxa iska ilow bes, meeshu waa Somaliland laga hadla uun buur iyo kan iyo
Ninkan aan ka sheegay anigu ma odhan.
Wixii soo la soo dhaafay shalay waa la soo dhaafay, maanta maxaa taagan weeyaan?
Dee anigu anaa buurba ka hadlaya, ninkanaa ku kaftamayo, dabeedna waan kaftankanana sii raaciyey. Xamarina dee allah reer kulmiyow, waddanka ilaahay baa idinka qabta ilaahay. Xamariyow ma joogo, xamariyow.
Waa joogaa, waa joogaa.
Ku soco.
Xamari ilaah baa inaale, waa runtii dee, waa runtii weeyaan, miyaad diidaysan taa?
Horta waa isalaamayaa anigu kolley maxay ahayd?
Iyaynaan isfaragelin, iyaynaan isfaragelin, iyaynaan isfaragelin, waynu isognahay.
Anigu
Ay.
Horta haa.
Xamariyow.
Maya adigu maasha Allah, dee hadda waa weeye waa
Kutubkayga hadaarin kutub.
Maya adigu waa si toosaad u socotaa, qarankuna waxa weeye waa in la difaacaa.
Inoo hagaajiya dooda, inoo hagaajiya.
Anigu waxaan la yaabanahay
Haddii Kulmiye la sheego, Kulmiye dalka wuu jeclaa, laakiin dalka cadow ma soo raacin. Dooda inoo hagaajiya wixii reer wadana haddana inugu soo noqonaya naga ilaaliya.
Waayahay, midayo. Ma dadkeennu horta waa inay ogaadaan maxaa Soomaaliya idinka rabtaa. Waa horta Soomaaliya waxay rabtaa, Soomaaliya wixii lagu dhistay dowladdii Hotel Curuba, waxa lagu dhistay iskuulladii, wixii lagu dhistay jaamacadii.
Horta xamariyow Xamariyow, maxaad qolalka intaad tagto ree xamarka iyo waxaa ilaa adigaaba iska xamariya.
Aniga joogaba maaha mar kasta.
Dee maya.
Aniga dhex jooga maaha.
Dee maad hawiye intaad sheegatadoo tidhaahdid baanaye.
Walaalahay.
Rugmanayn dee may xagga kale ugu rugdee haddaad doonto dhulbahantad sheego.
Sheeko kale markaan dhex jooga ma soo qaadan Somaliland, waxay og yihiin dee inaan madaxa isla gelayne. Horta meesha
Eedayshoorigii qol hawiyaa tagaye intaa sawirka ka qaaday oo sawir kala saaray oo aan wixii oo dhan wada bedelay ee tagay la yiri kamaarada furee, lagu yiri habar jeclaato Cumar baa tahay oo Cumar ka wada kaaday, Cumarku reer madmadoo gaagaaban.
Horta dhegaysa, waa anigu wax yar baan hadlayaa ee daqiiqada siiya. Meeshan waxaa la rabaa Soomaaliya 50 milyan berigii aynu dee mataqaanaa Berbere airportkeeda iyo dee mataqaanaa dekedeedu kiraysnayd oo aan ku jirin ciidamada dhismahooda, aan ku jirin ciidamada hubkooda, ayay ku qaadan jirtay Soomaaliya. Lacagtaa 50-ka milyana Somaliland baa dee mataqaanaa Somaliland lafdhabarta Soomaaliya ay ku nooleed bay ahayd. Xoolaha ugu badan Berberay ka dhoofi jireen oo gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag labada gobol ugu xoolaha badan bay ahaayeen. Gobol kasta oo Soomaali degtaaba waxa la isugu keeni jiray Burco. Lafdhabartii xoolahay ahayd, dekadii ugu la kiraysan jiray iyo airportkii la kiraysan jiray ahayd, hawadii ugu biisisanayd bay ahayd. Soomaaliya markaa waxay misgaraysay wixii dalkii Soomaaliya lagu dhistayba waxa Somaliland ka soo baxay ahayd. Waxaa la raadinayaa in nimcadaada layska jaqo. Waxa hodheelada waaweyn lagu dhistay oo iskuulladu bilaash u ahaayeen oo waxbarashadu ay bilaash u ahayd oo maxay ahayd caafimaadku uu bilaash, waxaan ay dudubiyaan oo dhan dhaqaalaheennii bay ahayd. Halkaasaa lagu cuni jiray. 50-ka milyan aabbahay wuxuu igu yidhi 50-ka milyan wuxuu u dhigmayay 500 oo milyan oo maanta ah, because $1 ayaa wax lagu cuni jiray Maraykanka, $1 ayaa wax lagu cuni jiray. Lacagta intaa ahayd baa ilaa hadda la raadinaya oo la rabaa in dekadaada la kiraysto, hawadaada la qaato, airportkaaga la qaato, xoolaha ka dhoofaya ee lafdhabarta Soomaaliya oo dhanna gobollada waqooyi bay ka bixi jireen oo dee Somaliland ahayd. Marka ilmaadeerayaal, taasaa la doonayaa. Waxa la idinku dhegan yahay waa waxa wallaahi baanay isbixin karin. Baba iyo moos iyo cambena waad ogtahay wax alaala wax ka soo baxaya iska yar. Baba iyo moos iyo cambe walaalo dal ma dhiso, iskuulle bilaasha ma bixiyo, dal Soomaaliya la yidhaahda cududaa kuma yeesho. Waxaan oo dhan laga qaadan jiray waa dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Hawe ma haystaan. Waad ogtahay hawada Somaliland markaad saa u aragtid diyaaradaha carabtaha ka soo baxo Itoobiya u socda.
Waxaa inagu maxaynu imika waxaa inagu maxaynu ugu dhergi weyne?
Waxaynu ugu dhargi weyn horta dee ictiraaf maynaan hayn.
Inaga wata inaga gaajadayna haysa is wada haysana.
Hadday noo bilaabanaysaa. Xoolihii annagaa haysana, dekadii ugu qaalisanayd ee Baabalmandabka annagaa haysana, airportkii ugu dheeraa annagaa haysana. Wax allaale wax maanta macdana, uranium ha noqoto, badi oolyo ha noqoto, annagaa haysana. Maanta waxa weeye shaqaalay noo noqonayaan, shaqaale shaqaale waa bilaa ictiraaf. Ictiraafkaasi maalintuu yimaado waxa weeye shaqaale toos. Baba iyo moos iyo cambe weligiin iyo allihiin lagu dhistay dowlad ma aragteen? Waxa Somaliland ka soo baxa ayaa dalkaa lagu cuni jiray. Miiska saraakiisha maalin walba waxa lagu cuno waxa ka soo bixi jirtay Berbera. Ruushku 50 milyan buu ku bixi jiray, waa la isku dili jiray iyo Maraykan. Marka 50 milyan oo berigaasi halka doolar qofku uu ku ahaa ku cuni jiray wax maxaad u malaynaysaa maxay ahaan lahayd hadda? Marka ilmaadeerayaal, taasaa la rabaa cadowgeenna dhexdaba inaynu iska qabanaa. Dadkan anigu halka maangaabka ah ee madaxweynaha ee dhexdeena ka jaqaaq jaqaaqle hadday ogaan lahaayeen nimcada ay haystaan. Soomaaliya waxa ma haysato. Haa, oolyo badda ku jirta iyo meelahaas hadda loo baarbaaraya. Babaa iyo moos iyo canba walaan waxba soo saarin. Dekadoodu ciday u shaqaysaa male, Bakaaray u shaqaysaa. Dekadda Xamar oo dhan Bakaaray u shaqaysaa, meel kale uma shaqayso. Bahashanna waxaa la rabaa saad Suudaan iyo Itoobiya oo boqol iyo intaasoo milyana iyo maxay ahayd Suudaan oo haddana lasii kala jarayo, Suudaantii kale haddana lasii kala jarayaa oo midna dekad bay yeelanaysaa, midna ma yeelanayso. Waxaa la rabaa in lagu soo xidho Berbera. Adduunka oo dhan baa isugu kaa imanaya. Walaa waxaad noqonaysaa Imaaraat yar baad noqonaysaa. Suuliyaday noo qodayaan iyaguna. Marka taa fahma dhaqaale Soomaali. Ninka maanta Soomaaliya kuu yimaadee ku yidhaahdaa waxaasaan lahaan jirnay, jaamacadahaanu lahayn, waxaasoo dhan inta lacagta laga qaata hari. War waxaa la isku dayay sibidhkii xataa in la qaado oo koonfur la geysto oo la yidhahdo ha lasoo daldalo sibidhka. Marka ilmaadareer waxaan ogaanaa un cadowgeennu inuu doonayo khayraadkeenna, khayraadkeennu doonayo, wax kale dooni maayo. Bal waa kaas nin reer Soomaaliya cad khayrada kugu gaadho. Waa maxay xoolaha lafdhabartaa Soomaaliya? Xooluhuba Berbere haddaanay ka bixin uma aha. Waad ogtihiin Jabuuti dhib iyo rafaad iyo waddo xumo. Jabuuti waa kula tartami karta. Jabuutina waddo male, waddo male Jabuuti, oo xooluhu waabay dhimanayaanba haddii hanfigaa galaan. Marka dee meeshan inaadeer nimcadaasaa taalle aynu ilaashanno, aynu ilaashanno. Waa idin sii daynaya, waan idin salaamaya.
Waayo, waan tegayaa, anaa u baxaya.
Ma eeda de kadaa haddaba dad kalaan siinaynaa haddaba de hayna waalin.
Haye, haye, haye.
Bal M14 oo laga dhex galay horta hadduu joogo, inkastoo uu maqan yahay M14. Waad ku xigi doontaa suga hagardaamay M14 oo soo baxo. Bal kii Cabdiweli Caligaas baad marinaysa hadalka.
Ha, horta dee inu maadeerayaal waynu yaro fududnahay, laakiin caawa waynu aabaheed u yeedhno. Marka nimankii habeenkii dhugtamay baa tale inoogu dhiibteen. Wuxuu inagu dhacaaba dee waa abaalkeen baan leeyahay.
Maxaa tiri? Noogu celi halkaa.
Raacaw baan nahay, raacaw iyo Daahir waa isku mid ah noo hadalka.
Aniga labadii laba kursi baa diina muriga gala. Meeshan ka hadlaya saa uga hadlaysa meel qalad ahayd. Isgaran waayena dee haddaba aynu waalinaya. Lambarba lambar baa ka weyn.
Adigoo ayaa, adigoo ayaa.
Muurgal muurgal inaa aniga barasho igama baahnin. War waxa weeyaan
Dee waa runtiisa.
Qolka inan baa Adigoo ayaa qolka gabadh baa leh adoo ayaa.
Dee haye ugaaskow ka gal ka gal. War mar hadduu nin Xirsi Cismaanayay, dee ugaaskow ka galay la waa siday tahay. Yaa ku sidee?
Waxaan doonayaa inaan idin tuso arrintaas waraysigaas oo sida xaqiiqda arrin qoto dheera. Waxaanu idin tusayaa dadkan reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan beeshan halkan joogta, marka iyadu taladeeda haysay gobonimada halkii ka gaadhay iyo markii talada loo hayay qaabka gunnimada ah ee xaqiraadda ah ee lagula dhaqmayey. Maanta se haddii Somaliland ay meesha ka baxdo, mustaqbal noocee bay filan karaan? Tusaale dhow baa ninkaasi uu soo qaatay aan kasoo dheegtay warka. Warsangeli iyo waxaa isku meeqaan ahaa isa
Laakiin hadalka maxaa maanta ka keenay? Eeg taa laftigeeda isweydiin u baahan.
Waa soo wadaa, waa soo wadaa. Allah iyo doorsal fududa wuxuu sugaya mudhowr. Waa soo wadaa. Idinku afku ma isku dari kartaan 3 daqiiqo? Bal waqti igu xidho, iga aamus. War in adeer waxaan geel lahaan jir ifahma halkan idinkala hadlaya fahma.
Amina Xirsi Cismaan mujaahidka walaa sheeg. Anaa Xirsi Cismaan noo sare. Ninka qura Xirsi Cismaan mujaahidka sheeg. Maasir maasir.
Ilaa markii gocosha ku maqnaa hadha waray habar jeclaa ku gocataa ku soco.
Hadda way idinla ceel cabeeno waxaan waa noociina. Bismillahi araxmaan raxiim. Sida caadiga ah dee Warsangeli iyo Isaaq mar bay isku level ahaayeen oo Caynaba iyo waxaa laydin magacaabay idinka Ceelaf Weyn ayaan u malaynayaa. Halkanna waxaa loo magacaabay Dhahar iyo meesha la yidhaaho Badan. Isku level sawa sawa. Si kale haddaan u dhigo, Dhulbahante iyo Isaaq baa isku level ahaa. Tiro looma eegayo, wax soo saar looma eegayo, population looma eegayo, magaalooyin looma eegayo, ma garanaysaa saameynta ay ku lahaayeen wixii la odhan jiray Soomaaliya iyo kaalintay kaga lahaayeen, waxaa looma eegayo. Waa dagaal ku salaysan isir. Tusaale nool oo hadda ah ayaa jira, waana dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaa isku level ah tusaale ahaan Isaaq reerka la yidhaaho dhan oo gobolka Faafan majoritygiisa dega, oo gobolka waxa weeyaan Jarar majoritygiisa dega. Laba gobol iyagoo ka majority ah ayaa hal xildhibaan oo cawrigafa ama cadquudheeda ayaa golihii waxa weeyaan baarlamaankii federaalka laga siiyey. Halka reer lamida hadda Isaaq waa hal xildhibaan, halka Ogaadeen uu sagaal xildhibaan la soo baxay. Dhulbahanta uu xildhibaan leeyahay. Isaaq iyo Dhulbahanta isku mid ah halkaa lafteeda. Waxaa isku mid ah waxa Jid Waaqba saddex jeer ka badan Isaaq kusoo labalaabmaya. Waxay tusaale u tahay meesha aad ka talisid mooye horta meel kale xitaa halkan lafteeda dulmi iyo waxa weeyaan dee waynu ognahay. Ma dulmino dadka Somaliland inala ah, laakiin meesha Soomaali ka talisay qof Isaaqi jooga waxa uu ku xukman yahay ama uu ku qasban yahay.
Hadlay taas anaa ka soo hadlay, anaa xildhibaanada soo tiriyey.
Ma dee maya, inaad miin isku xanaaqnaade, miin isku xanaaqnaade. War maya dee haddaba yaan ku cayna. War muu naga gal hooyada topiga ka wasa nooga baxa.
Ugaas Mideeyow uda Ugaas Mideeyow.
Midgaanka muxuu ahaa?
May topiga Somaliland bay ka hadlaan hooyada macaaye.
War muu naga gal baanu ku niri topiga la wasaayo.
May dee eedo Eedo caawa topiga
War muu naga gal. War maxaa waxa waalan?
Somaliland kusoo noqo, Somaliland
War hooyadeed baa la wasaa Somaliland, muu naga gal dhiyo.
dee haye eeg
Adigii Somaliland baa yaana ku wasa Midgaanka.
Eeg Ugaas Mideeyo bal hadda ikaad eeg Ugaas Mideeyo. Eeg, arrintu waa arar guud iyo dadka yacni wax fahan horta. Eeg, ujeedada laga leeyahay fahan oo eedda muudka gal, please, ku soco.
Waxaani muxuu ahaa niyo midgaanka? Mar kale haddaa soo wallahi baas kugu furi baastri.
Ha dee adna cayda ninka ka daa.
Ilaahi
Ma wallahi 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 na salaanta ka toogan midgaanka muu naga gal niyo. Ilaa maxaanu kaa baryayna?
Dee haye, inaad Ugaas Mideeye eeg inaad anigu waxaan Inaad eeg Ugaas Mideeyo, anigu wallahi waan necebaa in
War muu naga gal haddaba.
Anigu macaay eedda ma cayn de.
Dee hay eedda hadalka u daa.
Muu naga gal.
Wacalaykum asalaam. Eedda hay hadalka u daa.
War muu naga gal niyo, naga xishood.
Hilibka cuntaa, hilibka hilib cun baa tee soco.
Inaadan muur iga gal haddaba in hadalkaan idhaahay hadhow idil haddaad doontida. Maxaan kaa baryaya niyo? Salla caleh. Waxaan haddaba u baahan nahay isbarbardhig weeye. Nolosha noocaasa waxa weeyaan xaqiraad heerka xaqiraad siyaasadeed tii ugu weynayda. Waxaad ogaataa matalaadda siyaasadeed waxaa ku hoos lifaaqan waxqabadkii, waxaa ku hoos daba laaban dhulkii. Berrito waa lagu dafiraya, waayo de qof xildhibaan ku dhalla baa tahay, hal elig baa waxa weeyaan afkaaga ku jira. Qof minority oo meesha aan xuquuq lahayn ayay arrintaasi isugu biyo shubanaysaa. Waxaanay tusaale nool u tahay dadka Soomaalida ah markay talada u qabtaan dadka Isaaqa ah Siday uga aargoostaan siyaasadda ay uga aargoostaan. Aynu Somaliland haddaba usoo noqono, waxaasoo dhami tusaale ahaayeen. Somaliland aanu soo noqono imanka, kaba soo qaad bulshadeenu qaabka aanay ugu wacyigashanayn ama wacyiga
Alcurri aad baa kuu salaam mujaahid Calcurri, aad baa kuu salaam mujaahid Calcurri.
War waxaa dumar buu lacab cunay nacal war buriga gal.
Waa nin arag wey, nin arag adigu bilaa mujaahid baa taa aabbaha iyo hiliblaha wasi ku soco.
Luuqa ku salaam. Dee inaadan Waa yidhahdeen guriga yalla yidhahdeen landheeraha iyagu waa waalaya caawa. Haddiiba siday wax u socdaan imika aynu sii wadno oo Somaliland aad muddo dad badan inay ka qaran
Qaad badan buu cunay. Qaad badan buu cunay.
Qaafku waa fudud yahay, arma hawlo kala jiraan alla keli. Haddii laga qaraaray oo bulshadeena ama dhallinyaradeenu ay Somaliland macnihi iska soo tufeen, war waxaan niyow ilaa qiyaamihin baanu soo dhex taagnayn, waa bilaa shaqo, waa bilaa nidaam, wax allaale waxaanu ku haynaa ma jirto. Hadday arrintaasi si soo tarto oo in yaroo qabyaalada loo raaciyo oo haddana qolo wadaad xumayaalihi ay dhinac iska tusaan oo waxaasoo dhan haddana dhaqaale dabada waxa weeyaan ay dowladaha Carbeed iyo dowladaha waaweyn aynu ishaynaa ay waxa weeyaan ay ku taageeraan, horta Somaliland way burburaysaa. Ogaada, way burburaysaa. Kolley in dee waxaan fahamsan oo ku baraarugsan way jirtaa, laakiin haddii intaasoo dhan ay israacaan duruufaha dibadda iyo kuwan gudaha iyo shacabku maanta sida uu uga yara dhacsan yahay, hadday israacaan horta way burburaysaa Somaliland. Laakiin su-aashu waxay tahay, war horta Somaliland haddii ay burburto sidaynu u ekaanayna? Waxaan idiin sheegaya ku abshira saa u dhantii ka Garxajista Habar Jeclaa.
Awliyaa Adeeg awliyaa.
Waa taas, hadba mid baa jiirhkaygii noqonaya mugti imikana islaantii baa lagu kaca.
Maya, mee Somaliland waa hadalkii ku jara dee, wuxuu waa taalahaydeen awliyaa adeeg ku soco.
Markaa tira aamus isagu idayn maayo aabbaha was hadalka soo dhig baasar iyo baasar.
Waa yidhahdeen waay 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 sultan waay Waay sultan, waay waay sultan, waay ado sultaankaygii wey al waa midaayoo kale.
Hiliblaha aabbaha in keliya cuni jiray basarkaa was.
War markaa waxaynu noqonaynaa, anaa idiin sheegaya horta, idinkaa isu isaaqa, idinkaa iskala yaqaana, idinkaa isriixriixa, idinkaa boolatiiga, idinkaa isriixda, idinku waxa u haysataan wax kalaba inaanu ifka ku noolayn. Anigu markaan arko mid Habar Jeclaa maalinta dee aan yaro kacsanayo ilaa caawa run isku sheegi lahaa.
Soo qabo Mujaahid Calcurri soo qabo eedo Calcurri soo qabo mujaahid.
Alla caawa alla maynu Burco wada joogna caawa mideeyo alla nasiib.
Dhabaana way jooga gaaba baad iibin jirtay gaaba talcagteeda kaa amaahan jiray raaco baa
Waay waay gabuuro.
Dee haa, eed haddaba ninka ka amde adna qolka haynaga bakti ya. Inaga waalna ku soco.
Waa iska caadi yidhahdeen Mar dambe soo geli maaye.
Wallahi weli ma baktay eedo, anaa haddaan qolka jooga eedo, qolka kuma dhimaan anigu waxay kaftamaan uga jegay eedo qaali.
Wuxuu yidhi idaa hada nuurukum kayfa dalaamukum. Markaad nagu xanaaqdana saan noodhan lahay to orni waa inaa argobsanaya sagaal jeer baa la igaagixinaya, haddana waan soo qabanaya un qodob dee habeen dhalad baan iska daayo. Wareedhe, anigu markaan kacsanayo oo kale ama habeenkaan xanaaqsanayo Habar Jaladu ay maagto ama Habar Awshi maagto, wax allaale wixii aanu oodwadaagahayn iyo qadaadweynkaanu ishaynay iyo daaroodkii aanu magaranaysaa caadhgoog ahayn intan ilaawo habeenkaa waxa weeyaan ama Habar Jeclaa iga hor muuqata ama Habar Awal haddee iyaguna kadaalik. Qofka Isaaqa ahi waxaa loo baahan yahay, war kolley xifaaltan dayn mayno oo qaabkaynu u samaysannahay baa waxa weeyaan ee balaasa, laakiin waxaa loo baahan yahay waxana eeg, waxa ka shisheeyana eeg. Adiga iyo kan aa isla xifaaltamaysaa waxa kama duwan idin laba deero oo isirdiyaya oo halkaa dambana waraaba usoo taagaya. Walaalayaalo, inuu isku kiin cunaa dhici karta, inuu midkiin cuno ka kale hadhow u dhigtaa dhici karta. Labaduba dhimashaa horta ku qoran tihiin. Waxaa isu diyaarsan markaa berri la dafiri kari maayo wixii gunnimo ee dhaca maanta, waayo shalay dee wax lama duubay, waynu asaaraari karnaa, waynu murmi karnaa. Oday waay odayaashii waxaas u joogana way dhinteen badidooda, laakiin waxaa isu diyaarisaan gunnimo aan laga murmin oo aan laga kaftamin oo waxa weeyaanay meel walba baraha bulshada iyo qalabka wax lagu kaydiyo inankaaga inankiisa inankiisa saddexaad au arki doono. Waa haddii dee ma garanaysaa gunnimada hadday idin la macaan tahayna, walaalayaalow qaata, ku baxa, ku dareera. Haddii aad gobonnimo doonaysaan, war anigu soo anigu
In badan baa haysa, soo dhig waay.
Waa soo dhigaya, haye sulda, waa soo dhigaya. Anigu naftaydaan ka hadlaya. Anigu bacdama aan situationka Geeska Afrika oo durasay, bacdama aan arkay xaaladaha qulubagadiga ahee meel walba isaaqay isaaq, haddaad Hawiye u tagtid isaaqay, haddaad Daarood u tagtid isaaqay, haddaad Gadar tagtid isaaqay, haddaad Sacuudiga tagtid isaaqay, Turkiga isaaqay, Masar isaaqay, Jabuuti isaaqay.
War bacdamaan amuurtaasoo dhan anigu odorosay, caawa laga bilaabo qof kastoo Isaaq ah, kii xabad igu rida iyo kii icaaya iyo kii beeniga sheega, waa iga cafi, mubaax weeye, una qabsan maayo, una qaban maayo, una dabageli maayo.
Anigu waa seexanaya laba kelmadood ma idhahdaa, waa seexanaya ururta shaqo tegayaa.
Waa bannaan. Ah, ha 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 dheh. Laakiin qof kastoo Isaaq oo isaguna aayaha dambe iyo sida wax noqon doonaan sii sawirtayo, warta aan qaatay qaado. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maas. Eeday may ogolaatay? Eeday la soo wada xoogtay, may ogolaatay eeday?
Eeda inankaa hagardaaman siin lahaayo iyo dhagdhag yaan hadlin, laakiin bal in yar kusoo koob, in yar. Bal hagardaama iska dulqaado, bal soo koob. 5 baan ku saaraya, 5 minute kusoo koob.
Mee saddex baa kusoo koobayaaba.
Aywa.
Somaliland marka Isaaqna jifi noqdo, Samaroon iyo Gudabiirsi iyo maxaanku Gurguri iyo Subuqroon iyo Samaroon way kala duwan yihiin, iyo Hag iyo maxaanku Bahgiri iyo Magaadli iyo Gabooyi, Muuse Dheer iyo Tumaale. Intaas marka ay isina buuxiso, Isaaqna uu jifi noqdo oo ducaysto, ayaa wallaahi oo bilaahi tallahi Somaliland ictiraaf ugu horeysa. Waa lana ictiraafin, lana ma ictiraafin. Anaa hadda kuu caddana caawaydu waa been. Talaabiib baynu dadka kula tartamayn, waxay kula tartamay Israa'iil, Quds baa nala geeyey, Morocco, Turkiga, Egypt, Imaaraadka. Dilaalka inoo ah Cira maalin walba tago, isagoo intuu Imaaraadka u tago wuxuu taga Muqdisho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi safarkii ugu dambeysay Muqdisho joogo. Anaa kuu caddaynayto ma ogeeday Cira lasoo qarxiyey.
Dee eed haddaba hana waale annaga eeda, dee eedda anigu wallahi waalida kama hadlay, dee naga daa.
Horta Somaliland baa eed horta masayrka Somaliland baa ka hadlayaa, reer ka hadlay.
Dee eedda ciraa Muqdisho joogiyo waxaan waa waaliya, haddaba dee naga daa hana waale.
Sabo ma waa waxa weeye som waa sum waxaa mataqaanaa waxa ee lagala hadlo, aaladda laga wada hadlo oo maxaa kamarada laga wada hadlo. Waa inaad taayada dhegeysataa. Muu tegin oo safar kuma tegin, laakiin suum weeye. Waa eed waxa weeye arrinka waxa weeye Somaliland.
Dee hadduu suun ku hadlay, suunka dadku way wada hadli karaan oo Allahu aclam.
Eedda ma wada eedda waxay ku wada hadli karaan waxa weeye EVC adigo maasha Allah UK ba tagay, eedda ilankaaga dir, ilantaada dir adigu.
Allah oo ila jirkaygu wuu joogay weli.
De waa hal jiirkay aamus walahay, waa hay adna hadda waa qaaliya jiirkayga na belegbelaysa cadaabi oo reer.
Horta jiirkayga qolkii guurdoonka maxaad u xidhay? Kaasaa fiicnaaya, bal ku soco.
Oo macalamtoo baa lagu bayba ka soo.
Maasha Allah iyo imaam iyaba guurdooro ku iman
Haa, waa
Waan maqnaayay, ya qofkiis waa qoslay.
Shalay u dambeysay, shalay u dambeysay, shalay u dambeysay waan waa inan
Haa, ii soo sheergaray markaa calafdoon baan ahay.
Ilaahay cadaab ilaa been ku sheegay. Shalay u dambeysay inan Cumaan joogtay, waxay ku tiri hadda Liibiyaa joogaa, waxay ku tiri Binimuuluud baa jooga, Binimuuluud baa joogaa.
Dee hay, miyaad bedeshay oo calaftoonkii imka
Mee waa la soo furay. Anigu siyaasadda Isaaq oo ka baxaya waxaan rabaa
Maayna qolka adiga eeg waxa kugu soo baxayaa laga hadlaa. Qolkaa calaftoonka soo furo, nagu soo sheergaray aniga iimaan iyaba.
Dee iimaan.
Iimaan idiin iman maysa. Iimaan ar iimaan annaga halkan wada joognay, dadka kale u yeedha.
Iga aamusin dadka way.
Iimaan carabta wey.
Maya, eeg arrintaa adiga, eeg arrintaasaa kugu soo baxaysa.
Maxaa eeda ninkaas mar walba iga soo hadlay caawa waxaad ugu tiri ninkaa ha ka soo dhex gelin, ninkaas xabar yoonis buha isur hartiba de waa la isur, waa iga qalay, waa jirkayga way dhag.
Kani malaa isagaaba hu waranayo waa toogiiba naga bedelay.
Aamu jirkayga waa
Yusrada laydh baad ku shidaa maystir.
Hadha ka aamusa dee idinku warwar hadalo adiguna reerkina caayo.
Hadalkeeda xaq ma u leedahay eedda, xaqa kuwaa siisa mise waa iska daga eedu qolku miyuu xor ahayn? Eed hadalku waan siisay, waxaad ugu tiri 5 mirig soo koob, waan soo koobayaa. Somaliland waxaan isjeclaala marka Isaaq jifi noqdo.
Iimaan, bal madiibada ay dhib walaal. Madiibada ay tusay.
Dee walaa Yusra aamu wani Yusra buurta maxay u sanay walaa aabaa jirkayga ila wixii waa lagu duubay haddaynu soo alla wixii company oo ku daray.
Falaastaa shaah ka shubo.
Kuwa bilaa daboole ka balbakeeri.
Dayla abta, dayla abta, haddaba naga ama haddaa wixii company ku daynay siyaasad ku day dayla naga ixtiraam ilaah ku
Daboolka baa.
Sanka biyo ma ka keentay? Waxaad igu samaynaysa ma dhadhamis najis. Halkaa ka xambaar haddaba annaga kaa laandheeraynayna.
Dee aamus. Dee waay haddaba iga aamu aabbaa dhigudhan u sarreed wase baasir iyo baasir ku dhahay aamus dayla intaas.
Alla dee naga dacayda, dee naga dacayda, xaajiyad baa qolka leh wallahi.
Xajka in yar baa iga harsan.
Xaaji waar xaaji mar haddii gabar reer daahirta waa xaaji waayo aamus waa jirkayga dee waay daahirkiina xagga buu ka soo baxayaa adina daahirka waa nin reer daahir iyo xirsi iyo u dhaxan jiro qolkooda tegi jiray. Waa yahay waa dhigo Somaliland aynu ilaalino anagoo isaaqa yayna habar jeclana u eegin, yaynaan habar kalena u eegin. Inaadan isaaqna meel ku kala tegi maayo. Haddaynu maanta Marreexaan u tagno isaaq baynu nahay, haddaynu Hawiyo tagno isaaq baynu nahay, haddaynu kilikii shanaad waa aragtaa. Maalin dhow waan ka soo hadlay ee dee ninkan codka caaw ku hadlay anugu flow iyo waa taydu ku hadlay. Anaa idhi hal xildhibaan baa isaaq oo dhan soo baxay. Xarshin baynu leenahay, Arabsiyaanu leenahay, waxaynu leenahay Daroor, Gaashaamo Bari baynu leenahay, wax oo ayna wada xukuntaa dhammaantiin waa deegaan oo dhan, waa Baladhay, waa Hayabari, waa kan kale, waa Gorgor, waa kan kale, waa Xalxaas, waa ina Nuur Muse. Eedo anu codkaan ka soo hadlay dadka had iyo qoran dhegeystaan, anaa ka soo hadlay, dhegeyso.
Ha, haddaba wuu dhammaaday jirkayga, waan ku salaamay, waan ku salaamay. Ina kaa hagardaama in badan sugaayay jirkayga.
Waa eedda waa dhammaanay, eedda waa dhammaanayso.
Deeda way kaa dhammaaday 5 minutes.
Somaliland ilaalino. Adigana maashalay eedo, aniga waxaan kugu jeclahay wax kasta ii qab, reer kasta dacayde, laakiin Somaliland qarnimada waad ilaalisaa eedo. Aad baa eedo kugu jeclay jiirkayga hayadha eedo.
Waayo eedda, aad baad u mahadsan tahay, waa run eedda, aniguna caawa laga bilaabo.
Wallaahi Bilaahi oo tallaahi dumar badan baa kaa jeclay. Markaa qolkana arkaan kuu soo noqdaa inaad isqarnimada Somaliland eedda ka hadasho jiirkayga.
Maya, caawa laga bilaabo respecti waan anna waan kuu imanayaa. Wakaade halkaas.
Calaftoorkiina waa soo furay haddii dambaska cad
Soo fur, soo fur hablaba.
Oday weyn oo ballaaran oo aadamadoobaha oo dhakan weto.
Arrinta inaga fashilintay oo kusigay.
Waa dacaayad, waa dacaayad.
Arrinta ha inaga fashilin jirkayga.
Oday beelgubaa waxa adeer waa
Arrimaha inaga fashilinin odayaal iyo islaamaba dee hataa ma dhalinyarada unbaad adigu eeg kiiska, adigu eeg ma kiiska markaad arrintaa ma kiiska ma dhalinyarada unbaa.
Dadkoo dhan waxay u yidhahdeen calafka waxaan ka heli jiray markay calaftoorka keeni
Xaqdaro eedo in dadka yaryar unaad isu raadiso dee taa laftigeedu eedo halkaa anagu waxaan ambiil baanu ka qaadan.
Leedahooga bayle aniga buurtii dhinac ka maray eeda jiirkayga aad baa ku sarahaya wey.
Waay eedo, nabadgal eedo, nabadgal waay ee hagardaamay soo dhawow.
War waan salaamaya dhammaantiinba, odagaaga ismugadeeyana waa salaamaya.
Walaahi bilaahi markuu filim kala bilaabay baan aniguna ku yiri miyaad horta arrintii calaftoonkii joojisay? Waxaan sidii buurtan kala baxayay moogta u soco.
Dhaco hoos u joogo. Haa, kolley de waxaa laga hadlayay waa iska un tobagyadu waa iska furnaayeen si guud dalka iyo xaaladaa jirta. Kolley dee xaaladuhu imika way badan yihiin, indhuhuna way nagu soo jeedaan. Inagoo tenile dareed baynu haddana siyaasadihii caalamkana dee imika aanu ka ciyaaraynaa meel sare. Marka dee meelahan oo kale dal ka ciyaarayana de waa dal marka hore dhisnaa oo dee ma garanaysaa hadday xaq dhaqaale tahay iyo hadday xaq ciidan tahay iyo hadday meel kaleba tahayba. Waayo dee wadanku markuu marna waa innaga xaaladeenu iska qabya qabya ahayd ayaa haddana wallahi waa taasoo haddana meel sare aynu kornay. Siyaasad badan baa inagu soo aadan, dad inaga dhaqaalo roon. Laakiin ta Ilaahay baa jirta. Hal miduun baa anigu ogahay: Somaliland dee cidda duminaysa waa innaga uun. Inta kale hadday isu yimaadaan ma dumin karaa, waa idhi dadka leh ee degan unbaa dee dalka dumiya. Markaa kolley cidda duminaysaa waa innaga un, hadday ciddi dumaysana cidda ka dumaysaana waa innaga uun. Markaa kolley dee waanu soo jeednaa oo dadkii waa intaa wallahi Somaliland shacabiyan maasha Allah shacabkeedu waa dhiseen, waa soo jeedaan, waa intaa waa u soo jeedaan, taariga raacaysa ka maqan ka tahriibay ka kale intuba wallahi gacanta intaa ku hayaan oo waxay leeyihiin wadanka hala ilaaliyaa, wadanka hala ilaaliyaa. Laakiin anigu waxaan qabaa cidda cadowga wadanka ku aynu eegnaaba wax badan baan maqli jirnay wadanku cadow buu leeyahay, inaynu siyaasiyiinteena u badan yihiinba. Oo marka si uu yar eego siyaasiyiinteenu waxaad yar moodaa inaanay nolosha de xaaladda dadku iyo say ugu dhiiran yihiin, iyagoo ay wax qojoqojaynayaan, iyagoo ay intaa wax dhibayaan, iyagoo aanay u hagar baxayn. Ictiraafku dad baa ictiraafka wax kale u qaata oo moodaya in marka ictiraaf la helo inay dhulka biyo ka soo duulayaan, in guri markaa foqoq la dhisanayo, in magaranaysa warshada la samaysanayo, in sidan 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 sidan, in ciidan la samay, in diyaarada la ma aha. War waxaasoo dhan haddaad samaysan kartaa. Yaa ku yidhi ictiraaf bay ku xidhanta?
Haddaad samaysan kartaa. Lacag cirka kagama soo daadanaysa ictiraafka. Marka waxa weeyaan hagrashaa jirta. Runta haddaynu ka hadalno, siyaasiyiinteennu way hagradaan. Hadday kan tahay iyo hadday kuwii ka horreeyay tahayba, hagrasho badan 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 baa jirta. Marka intii loogu talagalay ma qabtaan. Nabadgelyada guud shacabka nabadgelyada gacanta ku haya. Xaqiiqiyan haddii laga hadlayo, shacabkeenna nabadgelyada gacanta ku haya. Dowlad ku haysa ma jirta, dowladdu way farafaraysaa. Iyadaa nabadgelyada ku ciyaarta, farafarayso dadka dhibdhibta. Marka lagu dhidhiba ee lagu dhirbaaxay, xaggan lagaa soo laaday, xaggan lagaa soo laaday, marka dadku kacaa madana la war dejiya, markaas haddana dejiyaan, iyagunbaa marna kiciya marna fadhiisiya. Laakiin dadku iyagaa nabadgelyada jecel, iyagaa dalkooda ku guursaday, iyagaa jecel inay jaarkooda nabad kula noolaadaan. Markii waddanka lagu soo noqday ee dunidu burburtay, koonfurta maxaynu kaga duwaneen? Macal kuwiina leynayaynu cafinay, markaasaynu sii daynay niri war hadday kilil shanaad tahay iyo hadday kuwa nala joogay Somaliland ay yihiin iyo hadday qaar kaleba yihiin baynu war aynu nabad kula noolaano, war ummad baa na dhex joogto, war waka innaga dadka nabadgelyada gacanta ku haya xaqiiqiyan. Iyo Ilaahay dayna solosiiyey. Marka kolley dowladdu, dowladaha jiray iyagaa farfareeya nabadgelyada oo iyagaaba doonaba meelaha wax ka dhacayaan, iyagunbaa u sababa. Horumarkana iyagunbaa xisteeya. Marka kolley waxaan leenahay dowladdaanu baraarujinana, war ka kaca, ka kaca oo dadku halkaa ma garanaysaa imika intaa ay siyaasiga xoogga ku taageerayaan. Waxaan ka jeclaan lahaa inay Hargeysa intay garito taado maxaa wax loo qaban la'ya, oo ay Burco kacdo taado wax qabta, wax ma qabanaysaana qabta, waad qaban kartaane, way qaban karaane, indhaha la iska soo tuuraya. Caawa haddii intaa lagu dhawaaqo dadkoo dhan shacabka caan idhahdaa maxaa dhacay, shaqo ma haysano, maxaa dhacay, caafimaadkii waxbaa ka khaldan, waxbaa laga qaban lahaa, jawaab baa lasoo bixin lahaa. Laakiin waxay arkeen inaanay dadku waxanba diyaar ahayn, wax kale iyo qof uun ay taageerayaan. Dadku waxay u kacaan markay qof taageerayaan, Allah ayaa xildhibaankayga baa la eegay, alla suldaankayga baa la eegay, alla caqilkayga baa la eegay bay u kacaane. Haddii tan kale u kici lahaayeen ayaaba dhaweyto, waa tii internetka loo yar kacay, wallahi waa kii la seexan waayey. Bal taas ka warroo la yidhahdo caafimaadkii waxbaa khaldamay, dadka xumad baa hayso, xaalad baa jirtay, maxaa dhacay, dowladeeg maba ka hadashaane, waxba kama idaan qabanne. Intaa haddii lagu baraarujiyo dadka, dowladdu waa baqan lahayd, waa baqan lahayd, waana isdiri lahayd, waxaana lacagtan la leexinayana waa la soo celin lahaa. Hargeyso keliya 21 milyan baa laga soo saaraa bermont baa malaynayso. Hadda xaqiiqiyan macashuuriya inta kusoo baxda dekadaas intay soo saarto waad yaabaysa. Marka dhaqaalahan meelo kale ka raadiya dowladda laga hadlay, innagaaba isku filan baan ugu qabaa, laakiin sideedaan loo isticmaalay. Marka kolle waxaan qabaa dadku inaan halkaa ka baraarujino naano war dadka ha loo kaco, dadku ha ku wada kacaan waxqabadka inay dowladdu qabato, wax halkaa ha lagu durugareeyo oo dadku halkaa ilbaxnimada ha gaadhaa. Heerka haddaynu gaadhno nolosha meel wacan baynu ka gaadhina. Markaas adduunkuna ina soo eegaysaa. Maanta dekada Berbera iminka la hadal hayo, markii hore waa tii halkaas ka joogtay ee dee joogtay, waxaa lagu leeyahay waa istiraatiiji, waxaa la arkay inay dhisan tahay, inay wax kala dhaqaan, in maraakiib kusoo xidhmayso, dabeetana waa taa ciidan badeed loo baahan yahay. Waa bal muur ama taanu muur istiraatiijigan lainoo sheegayo, dad baa yaaban oo le istiraatiijigan horta waa maxay, maxaa badan istiraatiiji u tahay u ah? Waar waxa weeyaan un nabadgelyo darri unbaa halkaa jirta, maraakiibta oo baqeen. Haddaynu 10,000 oo askari la sameeyo oo halkaa la dhigo, la yidhahdo war innagaa intaa difaacnay iskala waa doonyahan halkaa loo sameeyo, dee istiraatiijigu waa intaas balde. Maraakiibtaana nabadgelyada sugna, cashuurtana aynu ka qaadano inta loo baahan yahay waa intaa. Waayo dhan Yaman baa meeshii ka burburtay, awal hore Yaman baa meeshii joogi jirtay. Dadku ma oga istiraatiijiga lagu sheegay waa ciidan badeed oo adag in halkaa la geeyo ayuunbaa muhiimaddu tahay. Waayo dhan nimankan reer Yurub iyo Maraykanka ciidamo badan, lacag badan baa kaga baxda inay baddaa ilaaliyaan. Haddaynu taa inagu ilaalino, innagaa dhaqaale ku qaadanayna.
Hagardaamo, odaygii wuu baxayaa baa la yidhi, xaqu u socdaa?
Odayga meeshii buu socdaa baan maqlayay, meeshii buu socdaa baan maqlayay. Ilaahay wax khayr kala soo kulansiiyo, aan wax kala garan maayo.
Meeshii?
Marka dee Talaabiib baan moodayay in igu wiikan waa u socdaa.
Waa Talabiib ma socda, meel kale u socdaa baa la yidhi.
Wallahi anigu warkaasaan qoraalkiisa maqlayay in madaxweynuhu halkaa booqdo.
Horta Ibraahimiyadii baa lasoo saxiixayay, Ibraahimiyadii.
Dee hayse Talaabiib inuu socday, wuxuu doonaha soo saxeexe.
Doonaa soo saxiixay ha.
Ha, marka odaygu halkaasuu kolley ku socdaa. Nimankan in ictiraafayna dee waddan waa caadi, waa ku ictiraafi karaa. Waxa weeyaan fursado badan baynu haysanaa oo kaga faa'iidaysan karnaa. Ma aha inaanu lacag ka qaadanay muhiimka.
Dadkeennan kale, dadkeennan harkaha loo tumay, Dadkeena Dadkeena ha loo duceeyo Ilaahay, dadkeena loo tumay hargaha.
Xumaanteedana waa ka baxay.
Mar dhow waynu dhargaynaa, ada iska aamusa, waynu wada dhargaynaayo. Dumarkuna dahab bay xidhanayaan, nimankuna ciqaan bay xidhanayaan. Iska aamusimeedo kale.
Maxaanu ka dhargaynaa beelgubaay? Ma ciidaynu ka dhargaynaa?
Aqoonsiga ciidda maxaan uga dhargaynaa? Adduunyadoo dhan ba dahab baanu haysanaa, beeyaanu haysanaa, adduun oo dhan baan haysanaa. Ka hadlaysaa imaka ina yaroo halkaa jooga kiilo dahaba soo iibsaday, kiilo dahaba haysta keliya.
Waaryaa hadlaya hadlaya, anigu waan cashaynayaa, casha i taale.
Waa dhulka dhulka iska cashay.
Ilaa maanta muud baan ku jiro.
Xilligan maxaad la cashaynaysaa marka?
Caawa buulal, caawa buulal uu qolku jiirayo, anigu waan ka yabaalay dhowr goor baan iskaga degtaaba wallaahi.
Halkee?
Haa, waan yar socday, anay ii socotay. Marka niyow hawshaas aanu ka waday, wallaahi waxay islaam baa lahayd, maxaa islaam baa tidhi, ninkaa xoogga weyneyna tayda wax kama dhali waayena wuu xaasidaya, wax maynaan qabsan waayena waa isxaasidaynaa. Weliba dadku isma xaasidaya, dee waa dadka meeshaa taga. Sooraan baa yidhi moogta marka madaxweynaha loo doorto horta maxaa ka siiya dadka intaba waa u muuqataa xaqiiqiyan marka loo baahan yahay, hadday musuq maasuq tahay, hadday wax kala tahay, hadday wax khaldan yihiin, hadday wasiirra shaqayn waayeen. Haddii imika dad baa odhanaya wasiirada dowladda ma shaqayn, wasiirada dowladda nin baa soo doortay. Soo kan nin ba inagu dooranay, inagu waxaanu dooranay Ciro iyo ninka ku-xigeenka ah. Ninkanaa dadkan keensaday dhammaan ilaa dablaha isaga u shaqeeya. Hadduu waxa uu doonayunbuu sameeyaana. Xaqiiqiyan haddaad doonaysaan madaxweynaheenu waxa uu ka raalli yahay unbay dadkani sameeyaan. Haddii aanu ka raalli ahayn wuu qaban karaa. Muxuu maanu qaban karin baad moodaysaa? Hadduu aanu ka raalli ahayn waxaa dhab waa lasoo qabanaya oo jeelka la dhigaya, cid khaldamaysaa ma jirto. Waxa weeyaan wixii laga raalliyay waxa weeyaan dadkan waa isaga u shaqeeya. Wasiirku hadduu shaqaysan waayo shaqada waa ka eriyaya. Marka xaqiiqiyan nin baynu inagu dooranay, dadkan kale isagaa keensaday, inagu maynaan keensano, isaga maynaan odhan wasiir hebel la keenso, agaasime hebel la keenso. Marka anigu isku soo duuba hadalkoo kooban waan idiin soo dhigayaa. Waxaan u jeedaa dadku baraarujintaas qodobkaasaa muhiima. Adduunyada kale dadku waxa ay ku doodaan waxqabad, waxqabad la'aan waxba nolosha kuma socdaan. Wadanku xaaladiisu aad u adag.
War arrintii maxaabiistii maxaad ka warhaysaa?
Haa, marka qabadka dowladda in lagu durukungareeyo.
Arrintii maxaabiistii maxaad ka warhaysaa?
Arrintii maxaabiista wallahi waa sideedii, waa arrinta mid ba la dhaqdhaqaajiyey inta nimankii dib u soo hadleen. Waxaad moodaa xitaa in laynagu ciyaarayo. Waa waxyaalahan la yaabay maalin dhaweyto intay diideen oo haddana laysku soo noqday. Haddana waa maxaabiista xitaa weliba kuwii aan dagaalkii waxaa lagu qaban bay ahayd ba intii la iswadaarsanayay, haddana halkiiba ka xidheen. Marka waa laynoo innaga danabkaa laynoo yeerinayaa uun. Waxaad yar moodaa dowladda lafteeda.
War kalaan inoo hay, war kalaan idiin hayaa.
Haye.
Innaga hubkeenii laynaga layiri waa laydin celinaya, Cira inaga qaado daynu xisaabsanay soo garamaysa inagu lahayneen dee ciidamadii la qarameeyey lahaayeen. May maqlaysaa? Ciidankii lacagtii waa la qiimeeyey.
Hoos baad kula soo noqotay, haye, dan guud baan ka hadlaynay, haye.
Maya, lacagtii waa la qiimeeyey. Lacagtii hubkeennu saddex waxay noqotay 3,600,000 uu noqday lacagtii. Soo ma garanaysid? Ma maqlaysaa? Markaa waa loo soo samaynayaa. Waa wuu ogolaaday Cir odayadii, wuxuu ku yidhi waan idin siinaya bisha toddobaad ayaa jeeg laynoo qoraya, ilaahay yidhaahdo. Kaa hub kale cusub baynu dalbanaynaa.
Markaa odayaashuu siinaya lacagtaas sidaa inuu fahmay soo maaha?
Haa, dee akoonkii Habar Jeclaa lagu ridaya, ilaa akoonkii Habar Jeclaa laga soo saaray walba lacagtee.
May ku yidhahdaan dhakhaatiir Dhakhtarkaa may ku dhistaan ama meel ku samaysan
Akoonkii lagu ridaya. Maya, waynu dhisanay saddex, maya, dhagaysuus wari maqal, 3,600,000 bay noqotay markii la qiimeeyey. Marka akoonkii Habar Jecle laga soo saaray lacagta lagu celinaya. Dhakhtarkii Caynabana waxa la waa la dhisayaa. Marka wax badan baa jira, bal hoos baan idinla soo hadlaya.
Haa.
Qoladan maxaabiista adeeda way inagu ciyaarayaan, inaguma ciyaarayaan, laakiin ninkanaan waxba ka go'in. Cid eeg, cid wax ka go'aan sow looma baahna cid wax ka go'aan.
Habareere, aan kaa dhex gala, taana waa kuu sheegay, sheekadu way socotaa, iimaanna way ogtaa, waxba halkan laga sheegi maayo. Warar badan baa socda, hoos u socda.
Bari.
Oo hoos u socda, gaashaamay ka socdaan, meel halkaasay ka socdaan, waa la wada fadhiya. Nimanku iyagaa soo dalbaday, nimankan inay sii daayaan bay doonayaan, kuna seexda kuna soo toosa.
Dee waa wax wanaagsan haddii horta wax la helayo.
Waana la heshiinayaa, inagii Dhulbahanta waynu heshiinaynaa.
Horta haddii wax la helayo, eegada, anigu horta leefleefka faraha badan ee Dhulbaanta, dee hadduu nabad rabo oo heshiis rabo, cid diidan oo leh colaad ka hadlaysaa ma jirto. Laakiin inaynu iska muxuboonno waxa ka qurux badan inaynu muxuboonno, waxa ka qurux badan inaynu saraaxo iyo run isu sheegno. Anigu ma biliibsani cid wax ka go'an oo lala hadlaaba jirtaba hadday maxaabiis tahay.
Maanta inay geela 15 halaad bay dileen baan maqlay maanta, soo ma ogdin?
Oo nin horta waa ti lalahay xoolay laayeen, ma intaasoo dhan bay laayeen?
Ha wallahi, rasaas bay dabada u qabteen suuq.
Haye, maxay u laayeen baa la yidhi markaa geela?
Dee kibir.
Waan gar.
Ani wax kalena odhan karaa, dee ereygaas umaanu isticmaali karaa.